بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo laga soo gaabiyey, laga soo ikhtisaariyey Jaamicu Saxiixu Muslim oo uu lahaa imaamkii weynaa mucadamka ahaa, raximahu Allah, alimaamu athaani fi lmuxadisiin, asheekhayn ama asaxiixayn ama imaamay muxadisiin haddii la yidhaha, waa Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil iyo Muslim Ibnu Xajaaj Ibnu Muslim Abulxusein Alqurayshiy ama Alqushayriy. Waa kutubkii labaad ee ugu saxiixsanaa sunanta ama axaadiista ummahaatu sitada lixdaa, ama waa kitaabkii saddexaad ee kutubta islaamka muslimiintu ay leeyihiin, kutubta ugu waaweyn ama ugu saxiixsan ama ugu waaweyn waa kitaabka saddexaad weeye. Qur-aankaa koowa, Bukhaarigaa labaa, Muslimkaa saddexa. Saddexdaa kitaab wax ayaga hoos yimaada mooye wax ka sarreeyo ama ka saxiixsan ama ka weyn ma jiraan. Farqiga u dhaxeeya Bukhaariga iyo Muslimka dhowr shay wey, ayagoo saxiixeen isla ah. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa sii saxiixsan Bukhaariga, kana weyn kana saxiixsan bay yidhaahdaan. Laakiin markii loo fiiriyo axaadiistooda isku mid ma aha. Wa maca daalika Bukhaari axaadiistiisu marfuuc oo mutasal iyo muqatac iyo mawquuf iyo ahar oo dhan baa jacburka oo ku aruursan. Laakiin Imaamu Muslim, Saxiixu Muslim, Jaamicu Saxiixu Muslim, saas maa. Axaadiistiisu 99% waa wada marfuucaad, muqatac iyo mawquuf iyo ahar iyo ma laha, aaday ugu yar tahay. Ama waa 1% ama waa 0% waa la dhihi karaa. Tartiibka iyo nidaamka ay u qoreen oo u dejiyeen ama u baabeeyeenna waxaa ka iisisan qofka ama qaalibka ah ama inuu baxdi sameeyo rabo, wuxuu ciyoobba maaragtay uu ka heli karaa mas'alada uu u baahdo, xadiidka uu u baahdo Muslimka. Imaa Bukhaari waxa weeyaan kitaab xadiid oo ka sheekeynaya kitaab salaadda ka sheekeynhaya oo inuu ku keena ahayd baabu salaad ama kitaabu salaad, rubaca cibaadada ayuu ku keenaya hadduu rabo kitaabu lbeec ama kitaabu nikaax, xadiid oo salaadda ka sheekeynaya Bukhaarigu. Muslimku saas ma aha. Xadiis kasta meeshii loogu talagalay, baabkii loogu talagalay ayuu dhigihayaa. Wa maca daalika waxaa la yidhaha Bukhaariga iyaa ka sii, labadooduba waa saxiixa, iyaa ka sii saxiixsan oo maxaa yeelay Bukhaariga waxaa weeya ilaa shuruud oo shan ah ayuu shardiyaa xadiidka sanadkiisa. Wuxuu saxiix kaga dhigahayaa shan shardi. Xadiisku waa inuu musnad yahay, waa inuu muttasil yahay, labada qof waa inay maaragtay waa inay kulmaan oo isku casri waa inay yihiin, samaac waa inuu dhex mara, waa inay is arkaan, waa inuu caadil yahay, waa inuu dabdi yahay oo nin damiim ah oo wax kale iloobahayo waa inuuna helo, qof faqiina waa inuu yahay. Shuruud oo shantaasuu u shardinhayaa. Muslim laakiin shuruuddaa ma shardisto. Shantaa shardi ee maaragtay xadiidka uu Bukhaari uu shardinayo, Bukhaari maaragtay kuma xidho. Baabka aanu ka bilaabayna galabta waa Kitaabu Liimaan. Kitaabkaasaanu ku jirnaa baabkii koowaad oo ahaa Kitaabu Liimaan, baabu awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Manaan dhammaanin. Xadiidka aanu ka bilaabayna caawa waa xadiidka saddexaad. Ilaa xalay goboldhacun bay ahayd oo gobashu baa maaragtay muqadamaad ayaanu ku daahno aan ka sheekeynaynay. Xadiidka saddexaad oo Kitaabu Liimaan, baabu awal iimaan qowlu laa ilaaha ila Allah ka tirsan.
Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa horey looga wariyey horteen can Saciid ibni Musayib, ragga taabiciinta waaweyn buu ka mid yahay Saciid ibnu Musayib. Can abiihi wuxuu ka wariyay aabbihii ayaa maaragtay iyo asxaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi aabbihii oo Musayib ah, Saciid waa isaga waa uxi oo Musayib ah waa asxaabi weeye. Qaala wuxuu yidhaha Musayib asxaabigaasu lamaa wakhtigii xadara ee ku timid ku soo xaadirtay Abaa Aalib, nabiga adeerkii Abuu Aalib, geeridu, wafaadku, mowtku markuu ku soo xaadiray alwafaatu geeridii, jaa'ahu waxaa u yimid huwa Abuu Aalib rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa u yimid. Rasuulkaa u yimid asaga oo sakaraad Abuu Aalib oo adeerkii ah ayuu nabigu u yimid. Jaa'ahu waxaa u yimid Abuu Aalib, jaa'a waxaa u yimid Abi Aalib lamaa wakhtigii xadara ee ku soo xaadirtay ee u timid Abaa Aalib alwafaatu geeridu, yacni almowtu geeridu ee u timid. Jaa'a waxaa u yimid rasuul sal allahu alayh wasalam, rasuulkaa u yimid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalame, jaa'a rasuulahi baa u yimid, fawajada uu arkay, uu la kulmay cindahu agtiisa, wuxuu nabigu kula kulmay Abuu Aalib agtiisa markuu u yimid Abaa Jahal, Jahliga aabbihii Abuu Jahal oo la joogo, iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Muqiira oo abtiyaalku u yahay Abuu Aalib oo nabiga adeerkiisa, iyo Abuu Jahal iyo walaashii baa dhasho abtuu u yahay Abuu Aalib baa abtuu ah, iyo Cabdullaahi ibnu Umaya waa reer Bani Muqiira ibnu Muqiira. Labadaa nin oo la joogta Abuu Jahal iyo Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Muqiira oo la joogu u yimid, odaygii Abuu Aalib ahaana uu besta yahay, sakaraad uu yahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerow, adeer, yaa cammi, adeerow, qul eh laa ilaaha ila allah, qul eh laa ilaaha ila allaahu dheh, towxiidka qabso. Limaada? Innaka fii sakaraati almowt iyaad ku sugan tahay, naftu way kaa sii socotaa ee towxiidka qabso, ma inaad jannada aad geshid, towxiidka aad jannada ku gasho. Kalimatan erey ii dheh, kalimad ashhadu aan kaaga markhaati kaca laka adiga bihaa cinda allah, inaad islaamnimo ku dhimatay oo iimaan ku dhimatay, kalimo aan kaaga markhaati kaca markaad dhimanaysa inaad laa ilaaha ila allahu aad tiri oo shahaado aad ku dhimatay, towxiid aad ku dhimatay, ku dhawaaq. Qulna kalimatan, qul waxaa tiraa laa ilaaha ila allah, ey laa macbuuda bilxaqi mawjuudun ma ahaanin ila allahu, allah macbuud xaqa mooy mid xaq lagu caabudo. Kalimatan waa erey, waa sentence, waa kalimad, waa words, waa hal kalimad, jumla dhan oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah ilima kala halayaane. Laa ilaaha ila allah kaliya ilaah maaha, wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullahina waa inuu ku daraa oo raaciya. Jumladaa dhan oo iswadataana leeyahay waa kalima, kalimad wey kalimatan. Ashhadu waxaan qorayaa laka adiga aan kaaga markhaati kaca bihaa kalimada cinda Allahi Ilaahay agtiisa hadhow aan kuugu doodo oo adeerkay naarta yaan la gelinin, towxiid uu ku dhintay markuu dhimanaya anaa la joogay, anaa u qabtay, uu ashahaatay, yaan kuugu doodaya. Maxaa yeelay qofku hadduu man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna wey. Awalka yuuba ka geline naarta haddii la rabo haba, maxaa yeele hadduu caasi yahay qasba markii hore naartaa la soo marsin oo lagu soo dhaqaya, ka bacdi baa kuma waarahaya hadduu towxiid ku dhinto ayaa jannada loo soo wareejinaya. Ashyaa qaar way jirtaa oo shahaado ha ku dhinta eh, towxiidba ha ku dhinta eh, haddana naarta ashhadu laa ilaha illa allah wa ashhadu Maxamad rasuulullahina haddana naarta lagu waarinhayo isagoo towxiid ku dhinta. Oo ma shirkigiiba? Maya, shirkigu ka mid uu yahay. Waxyaalaha dadku simbal u arkaan, fanfan ee ka dhigtaan, la isugu faano reer magaalnimo iyo ilbax iyo xadaarad iyo technology la gaaray la moodahaya, Ayaa ka mida sawirkaa ka mid dhacda lagu haya, video ha ahaa, sawir caali ha ahaa, waa mukhalladan fi naar weeyaan. Never kama soo baxaya naarta. Sawirka qofka qaada iyo kan laga qaadahayo labaduba fi naar bay ku waarahayaan, mukhalladan fi naari abada weeyaan, laa yakhrujuuna, ma ka baxayaan. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah laba xadiid oo labadaba Bukhaari oo wada saxiix, oo nabigu uu leeyahay: man sawara suuratan yucadabu yowma alqiyaamati xataa yanfuqa fiihi ruux. Sawiraha, sawir qaadaha, sawirka noocuu doona ha ahaada, geed la qoray ha ahaada, video camera ha ahaada, mid maarka lagu qoray ha ahaada, waa jinsu sawir wey. Xadiisku tafsiil kuma sheeg, adi ma tafsiilin karta, ma kala qaadqaadi karta. Nusuustu ayadaa isfasiraysa mooyaa, adi ma fasiri karta, ma ta'wiilin karta. Xataa yanfuqa fiihi ruuxa wey, in lamaa naf uu geliyo cadaabka lagama joojinaya. Noolee baa la leeyahay, waxaad aad sawirtay naf geli. Hadduu xayawaan ahaa, naf geli oo noolee. Haddaad ku guulaysato oo aad naf gelisid, cadaabka waa lagaa joojin. Yaa naf gelin kara? Xadiid kalena wuxuu ahaa: xataa yacquda bayna shaciiratayn, laba xaqo oo bariisa ama laba xaqo oo masaga ah xarig camal inuu isugu xidho. Yaa xiri kara? Yaa sheegi kara? Taa maxay ku tusaysaa? Cadaabka lagama joojinaya ilamaa laba xaqo oo bariisa amaa masaga ah xarig camal uu isugu xidho. Ma xiri kartaa? Yaa xiri kara? Cadaabkiisaa mukhallada fiiha weeye, marka ku waalahay. Ani maanta dacwaan ku fidinayaa iyo xoogaha shilimaan ku soo qaraabanayaa iyo dad macluumaysan baan tusihayaa oo maaragtay si hay'aduhu ay u soo kaalmeeyaan iyo dadka maalqabeenka iyo dheh. Waxaana waxaa la yidhaha midaan qaaday hadda xun buu cuskadaa. Sheekada iyo maalayacnigaa iyo cantarabaqasha iyo qudba dhurwaaga ayaan idinku sheekeeni, waa qudba waraabe It's up to you. Lamaa xadara Abaa Aalib alwafaat, jaa'a waxaa u yimid rasuul lah sal alayh wasalam, fawajada uu helay cindahu, wuxuu kula kulmay Abaa Jahl Abu Aalib agtiisa. Waa markuu sakaraanayo, naftu ka sii socod, Abu Aalib iyo wa Cabdullahi ibnu Umaya ibnu Muqiira. Faqaala rasuulku: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, kalima ka weyn, ashhadu aan qoraya laka aniga biha cinda Allahi. Faqaala Abu Jahl wuxuu yidhi iyo wa Cabdullahi ibnu Abi Umaya waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Aalib, hal maray wada qayliyeen ayagoo hadalkii kelimadii uu rasuulku uu soo jeediyey difaacayoo ka hortagahay, gaashaan kuu daruuray. Yaa Abaa Aalib, atarqabu, ma waxaad ka cararaysaa, tarqab ama aad nacaysaa, can millati Cabdimutalib, aabbaha Cabdimutalib diintii uu ku dhintay, diintiisii? Ma diinta Cabdimutalib ku dhintay muxuu ahaa? Jaahil cawaama u ahaa oo mushrik ah. Diintuu lahaa muxuu yahay oo diintii Cabdimutalib uu leeyahy? Kullu xisbi bimaa ladayhim farixuuna wey. Kan bisadda iyo eyga iyo dhagaxa iyo qabriga iyo jiirka iyo bisadda caabudaha iyo inuu toosayo iyo lo'da inuu toosayo wax xaqa kaga toosan uu jirin buu aaminsay. Diintii aabbaha miyaan maanta adoo cumrigaa joogo, miyaad cumri taga ceeb laguma sagootiyee caamadaa tira maaha wax saxa ee miyaad nacaysaa oo yaad Maxamed ka raacaysaa diintii aabbaha, beenaadka, saaxirkan, kaadibkan, kaahinkan? Falam yazal, kama zuulin rasuul sal alay wasalam yacriduha calayh, inuu u bandhigo: qulna yaa cammi laa ilaaha ila Allah, kalimatan ashhadu laka cinda Allah biha cinda Allahi lak, inuu ku celcelinayo. Wa yuciidu, uu ku celcelinaya lahu asaguna tilka almaqaala. Abu Aalibnah uu leeyahay ama Abu Jahlla uu leeyahay: yaa Abaa Aalib, atarqabu can millati abiika? Raaqimada haddee can ka daba imaata waxay ku tusaysaa necbooni, laakiin fii hadday ka daba imaata waa jecel oo fii laga dambaysiiyo. Tilka almaqaalata oraadta ama asaga uu leeyahay Wayuciidu uu ku celcelinaya lahu ama wayuciidu uu ugu celcelinaya, nabigu uu ugu celcelinaya lahu Abu Taalib tilka almaqaalata, oraata oo tawxiidka, xataa qaala Abu Taalib intuu ka yidhaa asaguna aakhira maa kallamahum, hadal afkiisa ka soo baxa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa neeftii ugu dambaysay, huwa Cabdumutalib, huwa Abu Taalib, calaa millati Cabdimutalib ayaan adduunyada kaga tegey. Diintii aabbahay Cabdimutalib ayaan adduunyada kaga dhoofay, kaga tegey oo naarta ku aaday, ila meel kale uu aadi ma jira. Oo nabiga maxaa ee nabigaaba adeerka uu soo difaaci jiray. Oo khayru khalqillaahi miyuuna naarta ka badbaadinaynin nabiga? Waaba adeerkii, waaba rasuulkii ilaahi. See adeerkii oo mushrikul carab ka difaacahay oo dacwada Abu Taalib qayb uu ka qaatay, sababtiisaa loo waa la khaarijin lahay looga Ilaahay baa xafidaya oo ilaalinaya, laakiinse asagaa sabab u ahaa oo difaacahay nabiga iyo walaalkii waa dhaleen. Miyuuna difaacayni oo naarta ka badbaadinayni? Waa maya. Laakiin wa maca daalika uu ka badbaadiyo isi waxa weeye inta naarta galaysa qofka ugu cadaabiya oo ugu naariya waa Abu Taalib. Inta alqowka iyuu naarta kaga jiraa, inta kale bannaankuu ka taagan yahay. Difaacidii uu nabiga difaacahay iyuu intaa ku helay. Inta alqowyaha ayuu naarta ku jiraa, wuxuuna u heestaa oo aaminsan yahay ninka ugu cadaab weyn oo ugu cadaab kulul inuu asaga yahay ugu cadaab weyn. Maskaxdiisaa saa u karaysa oo qiiqu ka baxaya. Inta lugaha alqowyuhuna naarta iyuu kaga jira, inta kale bannaankuu ka taagay. Xataa qaala intuu ka yidhaa Abu Taalib aakhira maa kallamahu, dadka wuxuu kula hadlay, kula dardaarmay, huwa Abu Taalib calaa millati Cabdimutalib. Wa abaa uu diiday Abu Taalib an yaquula inuu yidhaha laa ilaaha ila Allah. Gaashaanku u daruuray, uu diiday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahan ku dhaartee, la astakfiranna laka maa lam unha canka, haddaan la ii kaa diidin istiin adoo gaalnimo ku dhintay oo shirki ku dhintay, weli dambi dhaaf aan Ilaahay kuu warsanaya haddaanan la ii diidin oo Ilaahay uuna ii diidin oo uuna Ilaahay odhanin ma u istikfaar qalbi kartid, jooji haddaan lii odhanin waa liga reebin, istiin waa ku dambi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiinaya haddaanan liga kaa reebin. Amaa wallaahi lawallaahi la astakfiranna, waa laamuqasam iyo nuunu tawkiid, istikfaar baan kuu weydiinaya laka adiga maa lam unha canka, haddaan liga kaa reebin, liga kaa nahyin. Fa anzala Allah caza wajalla, ayada oo nabiga loo jawaabay hadalkaa uu yidhi uu ku hadlay, Ilaahay ugu jawaabahay. Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyey waxy caza wajalla: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli lqurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Maa kaana, xaq uma laha, istaahilkooda maaha, sharaftooda maaha, lilnabiyi nabi iyo waladiina duulkii aamanuu iimaanka laga helay labadood an yastakfiruu dambi dhaaf inay u weydiiyaan Ilaahay lilmushrikiina kuwa mushrikiin, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaas uulilqurbaa kuwa dadka ugu dhow hooyadood iyo aabbahood iyo ilmahoodaba Allah ka dhige, xaq uma laha, awoodna uma laha, mana loo oggolaanayo. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwa ay u istikfaar weydiinayaan uulilqurbaa kuwa aad ugu dhow oo asxaabtoodii ehelkoodii dhowaansho aad saaxiib ugu owleysan ugu dhowaasho, min bacdi maa tabayana markay u caddaatay ka bacdi lahum ayaga nabiga iyo mu'miniinta annahum kuwaas ee mushrikiinta asxaabu ljaxiim, Inay asxaabu jaxiim ay yihiin oo see ugu caddaa dee markuu dhimanayay oo hadduu bilaa tawxiid uu ku dhinto, sidaa uu adduunyada kaga taga, laa shaka inuu ahlunaari asxaabu jaxiim uu yahay. Waa asxaabu jaxiim. Qofku hadduu markuu dhimanaya aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah uuna ahayn, laa shaka kaafir hadduu ahaa, kaadib hadduu ahaa, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Naarta yaa loo diyaariyay? Qof kasta oo nicmada Ilaahay ama ha weynaata ama ha yaraato ka kufriyo oo inkiro. Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Naarta yaa loo dhisoo loo sameeyey oo loo diyaariyey? Wixii Ilaahay inkiroo dafiro oo ka gaaloobo, walow kaana muslimba ha ahaade, waddadii Ilaahay mari waaye iyo rasuulka yaa loo diyaariyey. Ama tabareeri ha ugu jira ama ha ku waaro, kaafir baa loo diyaariyey. Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Asxaabu ljaxiim markay inay yihiin ay ogaadeen ka bacdi, istikfaar uma weydiin karaan. Nabiga hooyadii markuu yidhi, aan hooyaday Ilaahay hooyaday dambi dhaaf anuu istikfaar dalbo, dambi dhaaf aan u weydiiya, maya baa lina hooyada istikfaar uma weydiin karto, looma dambi dhaafayo. Maxaa yeele islaamnimo hooyadaa kuma dhimanin. Waayo qabrigeeda ma soo ziyaaran karaa? Haa, waa soo ziyaaran kartaa, waa soo booqan kartaa, laakiin uma soo ducayn karto. Allahuma akfir ummi, allahuma arxamha ma dhihi karto, mana u niyoon karto, afkana kama dhihi karto, laakiin indhaha waad ka soo arki kartaa, cibray kuu noqon. Gaalada qubuurooda waad soo ziyaaran kartaa, yacni waa soo dhexmari kartaa kuwa uwax ay ku tatallaaleen oo ee sanamyada dhex taagtaagan lilcibra waa la ogolyahay, waa soo ziyaaran kartaa, laakiin uma soo ducayn karto inaad naclati mooyaan hadday gaalnimo ku dhinteen. Wa anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey fii Abi Aalib, fii sha'ni Abi Aalib, faqaala lirasuuli illahi, wuxuu u yidhi Alle sala Allahu calayh wasalam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Innaka adigu Muxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta, qofka aad jeceshahay oo aad jeceshahay xaqa ma haleeshiin kartid, xaqa kama dhaadhicin kartid, ma hanuunin kartid. Walaakina Allaha Alle ayaa yahdii hanuunin kara man yashaa, qofkuu doono, wa huwa Ilaahayna aclamu wuu og yahay bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya ama hanuunka qaadanaya asagaa garanaya oo og oo garanaya. Aayaddan aayad kaloo ka hor imaan baa jirta oo maxay ahayd? Innaka latahdi calaa siraati mustaqim miya ya ha innaka latahdi ilaa siraati mustaqim. Adigu waxaad ku hanuuninaysaa dadka jidka toos. Tanna waxay leedahay qofkaad jecesha xataa ma hanuunin karta. Marka hanuunkaa labaa hanuun oo daahir oo tilmaan iyo GPS. Hadda markaad meel aadayso, meelaad garanaynin oo jaahil aad ka tahay, baabuurka tagsiga maxaad ku xidhataan? GPS, adreeskaad gelinaysaan, asagaa idin hagaya. Nabigu waa kaa hanuunkiisa, laakiin xaqiiqada iyo ka dhaadhicinta iyo gelidda qalbiga iyo iimaanka taa Ilaahaa ku shaqale, adi shaqa kuma lihi, taa ma awoodid, laakiin adi waa tilmaami kartaa. Taa marka waa waddada xaqaad u sheegaysaa, waad ku waanin oo u caddaynaysaa oo u tilmaamaysaa, laakiin kama dhaadhicin kartid oo ma qaasiin kartid wey. Tan marka waa qaasiintii, taa Ilaahay baa ku shaqale. Marka aayaduhu iskama hor imaanayaan, ma isku qayrayaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidku waa muttafaqu calayh, way saxiix wey. Baabu umirtu, waxaa lii amray, waxaa liigu qasbay an uqaatila annaas, dadka inaan dagaal ku qaado. Jinsu nnaas, dadkaasu gaaladii ma aha, waa muslimiinta. Dadka nabiga leeyahay la dagaalam, dagaal ku qaad, weerar, xataa yaquuluu intay ka yidhaahdaan maya, astaqfirullah, waa gaaladii weeyaan. Umirtu waxaa lii amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa, dadka waa dadkoo dhan, waa dadkaan muslimiin ahayn ayagu dhigoon way jirtaa mar lala dagaalamaya, xataa yaquuluu dadku intay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu ay ka tagaan.
Ay kaga dhawaaqaan dagaalkaan ka joojinin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: lamaa waqtigii tuwafiya la oobsaday Rasuululahi sal Allahu alayh wasalam oo wastukhlifa la Khaliif yeelay Abubakar, Abuubakarna Khaliif laga dhigay, lagu beddelay booskii nabiga, asaga hogaamiye laga dhigay khaliifkii koowaad, bacdahu ay bacda wafaati Rasuulillaahi, rasuulku markuu geeriyooday ka bacdi Abubakar lagu beddelay, oo wa kafara ay gaaloobeen man kafara qofkii gaaloobay oo min alcarabi caraba diintii ay ka baxeen, oo waxay yidhahdeen awalku diintu waxay ahayd iyo xaqu intuu Maxamed uu noolaa, Maxamedku hadduu dhintay maxaa diin oo meesha yaal, maxaa hore u soconaya? Tiknolojidii iyo wixii ee horumarkii la gaaraya iyo hadba isbeddelkii iyo sharcigan uu adag yahay ha la bedelo, sharci kale ha la keeno oo ummadda u fudud, wixii lagu wareer, wixii lagu xallinayo la soo dejinayo, wixii ma soconayaan. Qofka nala amrayna rasuulka ahayd, rasuulkii haddii uu tegey dee wax meesha yaal ma laha eh meesha nabi baan ku laabanayna. Dad badan baa yidhi oo ridoobay oo kufriyey. Wa kafara ee gaaloobeen man kafara qofkii gaaloobay oo min alcarab, carab ka mid ah. Qaala Cumar wuxuu yidhi, Abubakar markaas yidhi waa la dagaalamayaan, waa gaaleen kuwan ilamaa laa ilaha illa Allah yidhahdaa waa la dagaalamayaan oo diinta ku soo noqdaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khadaab liAbi Bakr radia Allaahu canhu: kayfa tuqaatilu nnaas? Cumarow, Abubakarow, dadka seed ula dagaalamaysaa? Lama dagaalami karta, yaa kuu banneeyey? Waqad qaala rasuulahi wuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: umirtu waxaa la i faray oo amar lagu siiye nabigu uu yidhi an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo, dagaal aan ku qaado allaayo, xataa yaquuluu intay ka odhaan oo ka yidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Faman qaalaha qofkii yidhaha laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqo, faqad casama wuu iga ilaaliyey, wuu iga difaacday, minii aniga maalahu xoolihiisa inaan qaniimaysto, wa nafsahu naftiisa inaan dilo, ilaa bixaqihi, xaqu laa ilaaha ila Allah qofkii ka soo bixi waayo ama qaado waayo mooyaan oo xaqayda ka soo bixi waayo ama waxa ay faa'iidaynaysa way uga baahan tahay la imaan waayo mooyaane, xoolihii xaqiisa, naftiisi iyo maalkiisii intaba uu iga difaacday, xindaafuu ku wareejiyey. Wa xisaabuhu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi haddii uu yidhaah, wixii ka dambeeya oo qalbiga uu ka caloosha iyo qalbiga uu ku haya ani lima ogeysiinin, inaan baarbaarana ma aha. Laa ilaaha ila Allah daacad ma kaa tahay mise daacadkaa ma aha? Ma cabsi baa kuu geysa mise waa kaa daacad inaan idhaa? Maya, inaan baarbaaro. Wa xisaabuhu sirtiisa iyo xisaabtiisa hoosana cala Allah, Ilaahan u kala saaranaya. Nabiga kiisaa yidhi ma aha oo ummad markay laa ilaaha ila Allah ay yidhaahdeen oo tawxiidka qaateen lama dagaalamahayo oo kiina ma adiguna maanta waxaa leedahay dad laa ilaaha ila Allah le waa la dagaalamaya oo laanhaya. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartay la uqaatilanna waa la dagaalamay oo waa laan, man farraqa qofka kala saara bayna salaati wa zakaat, qofka yidhi ani salaadda waa tukanaya laakiin zaka xoolaha ka dhiibi maayo, ka bixin maayo zaka, qofka yidhaah ninka waa ahlu salaadi, salaad buu tukanaa, intaa ilaa faraha kama qaadahayee waa la dagaal, weli dhiiggiisu waa ii bannaanye. Zakadiyo salaaddu ma kala hadhayaan, salaad baa tukan laakiin zaka ma bixinaya, Islaam kuma noqonayo, dhiiggiisa iyo xoolihiisu kuma badbaanayaan, waa la dagaalamayaan. Wallaahi waan ku dhaartay la uqaatilanna waa la dagaalama oo waa la dagaalay oo dagaalka ma joojinayo, man faraqa qofka kala saara bayna salaati wa zakaat, maxaa yeelay fa ina zakaata zakadii xaqulmaal waa xaq oo xoolaha lagu leeyahay in laga bixiyo zakada. Wallaahi baan ku dhaartay loo malacuunay hadday ii diidaan ciqaalan dood amaa seeto amaa dabar xarig neef lagu soo xiray xarig amaa neef qaymihiisu xarig waxar yar oo xarig la qaymaa amaa xariggaa neefkaas sakada lagu soo xiri lahaa oo meeshii loogu talagalay lagu geen lahaa Ka hor joogsado oo neefka daarta dabada ka erso, xarigaad ku xidhay ku siin maayo i yidhaa, still waa la dagaalamaya xariggaa sababtiisa ama xariggaa qadarkiisa sababtiisa. Neef u dhimo hadduu diido oo Ilaahay ku waajibiye inuu bixiyo. Wallaahi baan ku dhaartay, loo manacuunay hadday ii diidaan kuwii sakadu ay ku waajibtay ciqaalan dabar, waa kan ritiga geela iyo lugaha looga xidho ama saca markii la maalaye lugaha looga xidho dabarka. Kaanuu way ahaan jireen yu'adduunahu kuwii siiyo u guto ilaa rasuulka wakhtigiisii wixii ay bixin jireen hadday wax hoos uga dhimaan, bini hadday ka dhimaan bini, waa la dagaalamaya. Laqaataltum, waa la dagaalamaya calaa manci waxa ay bixin jireen diidada ay diideen sababteedaan ula dagaalamahaya, dagaalka kama joojinayo. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi Ibnu Khadaab radia allahu canhu: fawallaahi waan ku dhaarteen, maa huwa Abubakar dhaartiisa iyo hanjabaadtiisaas iyo juhdigiisaas wax kale maaha ilaa an ra'aytu Allah, Ilaahay inaan ogaaday, inaan arkay, inaan ogaaday, inaan xaqiijiyey, inaan rumeeyey Ilaahay mooyaane, qad sharaxa inuu ku waasiciyo, ku shubay, ku shaqbadeeyey sadra Abaabakar, Abubakar xabadkiisa, lilqitaali dagaal. Fa caraftu, waan aqoonsaday, annahu alxaqu, Abubakar waxaan uu ku dagaalamaya oo uu ku hanjabhaya oo uu ku doodahaya waxuu Ilaahay qalbigiisa uu ku shubay oo uu ka dhaadhiciyey oo uu fahamsiiyey oo laakiin aniga Cumar aanan fahmin oo iga qarsoona, laakiin Ilaahay Abubakar qalbigiisa uu ku shaqbadeeyey oo ku kooleeyey oo uu fahamsiiyey inay tahay yaa markii dambe ayaan ogaaday oo Abubakar uu xaqa ku taagan yahay. Fa wallaahi waan ku dhaartuu yidhi Cumar, maa huwa arrintaasu ma noqon ilaa an ra'aytullah, inaa Ilaahay xaqiisa aan ka ogaaday, aan arka mooye amarkan waxaa Alla ka soo fulo qad sharaxa inuu ku waasiciyo, ku shubay, ku shaqbadeeyey sadra Abaabakar, Abibakar, Abubakar xabadkiisa, lilqitaali dagaal. Oo fa caraftu, waan aqoonsaday wuxuu u dagaalamayay oo dagaalka Ilaahay uu qalbigiisa ugu sharaxay, uga dhaadhiciyey, ugu dhiirigeliyey, waxa uu ku dagaalamaya oo uu ku doodaya annahu alxaq, xaq inuu yahay, wax sugan inay yihiin oo xaq. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi. Marka diinta Islaamka shay ka mida oo waajiba oo la ma'muura, hadduu qofku inkiro wuxuu doona ahaa, still dhiiggiisu waa bannaaye la dagaalamkiisa. Laakiin uu leeyahay xataa laa ilaha illa Allah hadday yidhahdaan oo salaada tukadaan, laakiin sakada ay diidaan, bini ay ka reebaan, still dhiiggooda waa ii fasaxan yahay inaan la dagaalamo oo aan madaxa ka jaro. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala Rasul sal alay wasalam: umirtu, waxaa lii amray buu yidhi nabigu. Wuxuu Alla i amray nabigu ma odhanayo, Ilaahay wuxuu faray ma odhanayo, waxaa lii faruu leeyay. Oo yaa faray? Maxaa majhuul looga dhiga faacil cidda amartay? Rasuulku qofuu ka amar qaadanaya ma jirto oon Alla ee cilmi baa loo gooyey oo Ilaahay wey, cid kale oo amraysa ma jirto oo uu ka amar qaadanayo, waa la og yahay. Hadduu yahay rasuulku waxaa li ifaray, cid wax amraysa oo wax u diraysa ma jirto oon Alla ee waa Ilaahay. Umirtu, waxaa lii faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, intay ka qiraan, an laa ilaaha illaa, xaq lagu caabuday inuusan koonka jirin ila Allahu, Alla mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxammadna ee ka qiraan, rasuulullaahi, masajar Alla inuu yahay, kii Allah uu soo diro, xaq ku soo diray. Wa yuqiimuu, ay ka oogaan, asalaata, salaadana ay ka toosiyaan, ay ka tukadaan maaha. Qur-aankaana ee 114 ma ku arkaysid meel ku faraysa salaad tuko. 84 aayadood mise 82 aayadood qur-aan ku soo arooray wuxuu ka cabirayaa wa aqiimu, toosiya, saxa salaad, wa aqiimu salaad, salaada saxa. Winaaya salaada saxa weyna seen u saxaynaa? Salaadaas waa salaadne see u eg tahay? Nabigaa inoo caddeeyo, wuxuuna waa salaaday salaaddu Ilaahay idin leeyahay toosiya, ha la toosiye, waa salaad anu aan tukado.
Salaadayda qofkii garab mara oo salaadayda salaadaan ahayn tukado, salaadiisa wax ka soo qaad male, xisaab male, Ilaahayna looma gudbinayo, Ilaahayna ma aqbalayo. Salaaddan salaaddii Nabi Maxamed aan ahayn. Oo Nabigu wuxuu lehay: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Saada iiga jeedeen anoo u tukanayo u tukada, hay khilaafina. Oo Nabiga miyaan arag? Oo ka Nabiguna leeyahay haddaad isqabsataan oo maxkamadii xukun u baahataan, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Oo Ilaahay rasuulku intee joogaan? Maxay yihiin kutubadan? Rasuulku sunnadiisi iyo aahaartiisi uu noo reebaa ilaa qoran oo diyaar inaan baranno oo raacno ku camalfalno. Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey waxyi ee kalaamullaahi iyaa yahay, waa inaanu raacnaa, kuwaasaa wakiilka ah. Wayu'tu zakaata, zakadana ee bixiyaan. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, fuliyaan intaa aan soo sheegay, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga way iga ilaashadeen, dimaa'ahum, ay bisafki dimaa'ihim, dhiiggooda inaan qubo oo bannaysto ma bannaysan karin intaa hadday suubiyaan. Wa amwaalahum, xoolahoodana inaan qaniimaysto iima bannaana, ilaa bixaqihaa, wixii xaqoo lagu leeyahay daraadda inaan ula dagaalamo mooyaan, oo sakadiina ay bixin waayaan. Wa xisaabuhu, xisaabtooda kale iyo waxay qarsadaan, calallahi ee cinda Allahi, Ilaahay agtiisay ka helaya. Ilaahay baa la xisaabtamaya wixii aniga iga qarsoomo anigu aan ogeyn oo iga qarsadaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Way kana. Baabu man qatala rajula min alkufaar, qof dila qof gaal, bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii gaalkaa markuu laa ilaaha ila Allah uu yidhi bacdigeed ka istaagi waayo oo dila, muxuu la kulmahayaa? Muxuu faa'iida, muxuu khasaaro oo la kulmaya? Man qatala, qofkii dila. Jazaaka Allahu khayran. Man qatala, qofkii dila, rajulan, nin oo min alkufaari, gaalada ka tirsan, bacda an qaala, markuu yidhi bacdigeed, laa ilaaha ila Allah, famaa xukmuhu? Can Miqdaad ibni Aswad, Miqdaad ibni Camri baa la yidhaha, aabbihi Camar baa la yidhaha, Aswad laakiin waa ninkii adhabtigalay oo soo korsaday yaa Aswad la yidhaha Miqdaadka. Annahu Miqdaad qaala, wuxuu yidhi Miqdaad: yaa rasuula Allahi, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, in laqiitu, haddaan la kulmo, rajulan, qof nin oo min alkufaari, gaal, gaalada ka mid ah, oo faqaatalanii, uu i dilo, uu ila dagaalamo, dagaal igu qaado ama i dilaba, oo fadaraba, uu jaro, jazaaka Allahu khayran, ixdaa yadaya, labadayda gacmood gacan ka mida, dagaal intaan ila hor imaan uu ila dagaalamo, oo markaa fadaraba, uu ku garaaco seefta, ixdaa yadaya, labadayda gacmood gacan ka mida, bisayfi, seef uu ku garaaco, oo faqadacaha, gacantii uu iga jaro. Markay gacantii iga go'day kabacdi hal gacan uu iga jaray. Tuma laada, uu iga magan gala, uu iga hoos gala, minii aniga, bishajarati, geed buu isku duuduubay amaa geed ayuu hoos ka galay oo ku dhuuntay, iiga cararay markuu gacanta iga gooyo bacdigeed. Uma laadanii, iga hoos gala, minii aniga, bishajarati, geed iiga hoos gabado, iiga dhuunto, oo faqaala yidhaa markuu geedkii hoos galay kabacdi oo seeftii aan la daba cararahay, aan la kor taagnay, aslamtu lillaah, Ilaahay baan u hoggaamsamay, waa muslime buu yidhaa. Afa aqtuluhu, ma dilaya yaa rasuul Allow, inaan dila ma ii bannaan bacda an qaalaha, markuu yidhaa aslamtu lillaah, Ilaahay baan u hoggaamsamay, waa muslimay markuu yidhay kabacdi inaan dilo dhiiggiisu ma ii bannaan yahay, rasuul Allow? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa taqtuluu, sala Allahu calayh wasalam, ha dilin, ha taabanin. Hadduu yidhaa Ilaahay baan isu dhiibay, waan hoggaamsamay, waan muslimay, Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi wuu yidhaa, ha taabanin. Qaalaha wuu yidhaa, laa taqtuluu, qaalaha wuu yidhaa kelimada. Faqultu waxaa yaa rasuulallah, innahu qad qataca yaday, ani gacantayda see u raadsanaya, xaq malihi miyaa anigoo gacantuu iga jaray? Uma qaala wuu yidhi daalik arrinka bacda an qatacahaa, markuu iga gooyey kabacdi buu ayuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Afa aqtuluhu, miyaanan dilaynin, miyaanan dili karin? Qaala rasuulku wuxuu laa taqtuluu, maya, ha dilin, ha taabanin. Weligaaba hal gacantahay, labada gacmoodba ha kaa jara iyo labada lugood, hadduu raba kow ha kaa sii, ma dili kartid marba laa ilaha illa Allah hadduu yidhaah. Fain qataltahu, haddaad dishid, fa innahu bimansilati, darajadaadii wuu imaanayaa, makaankaagii ku soo wareegayaa. Qabla an taqtulahu, intaana dilin, ha intaana, qabla an taqtulahu, intaana anu asaga aad dilin, meeshii aad taagneed oo islaamka aad ka taagneed, intaana anu asaga dilin ayuu asagu iyuu istaagaya, iyuu imaanaya. Wa innaka adiguna bimansilatihi, booskiisii baad ku wareegaysaa. Qabla an yaquula, intauna odhanin kalimatu allatii qaala, kelimadii uu yidhi oo tawxiidka oo markaa maaha, asaguna waa muslim, adiguna waa gaalowday intuuna laa ilaaha illa Allah odhan meeshii uu taagnaa oo gaalnimada iyaa tagaysaa oo gaalaad noqonaysaa lagama wado. Yacni asaga intuuna laa ilaaha illa allahu odhanin dilkiisaa bannaana, waa la dili kare oo dhiiggiisu mubaax buu ahaa, xalaal buu ahaa in la dilo. Adigana intaana anu asaga aad dilo, asagoo muslim aanan dilin ka hor in lagu dila xaq looma leh, cid ku dili karta ma jiro, wax sharciga ka baxsan inaad la imaadda mooyaane. Laakiin markaa asagoo laa ilaaha illa allahna aad dishid, adiga markaa ka bacdi aad dishid ninkaas, ilaa muslimaad ku dishay oo islaama aad dishay adiga dilkaagii uu bannaanaan oo qisaas baa laguu dili hayaa, gaalnimo laguma dili hayee. Dhiiggaagii waa in la dilo bannaanaanayaa naftaadii oo dilkeedu oo waa lagu qisaasanaya. Ilaa muslim hadduu muslim kalaba dilo waa laisu dili hayaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin qof islaama baa disho oo xalaalaysatay dhiiggiisii oo diintii baaba ka baxday, gaalnimaa lagu dilahaya. Tafsiirka waxaa ka xoog badan in la yidhaah yacni asagaba intuuna laa ilaaha illa Allah odhanin meeshuu taagnaa oo gaalnimada waa lagu dili karay, mamnuuc ma ahe in la dilo hadduuna markaa mucaahid amaa dimmi uuna ahayn. Laakiin markuu laa ilaaha illa Allah yiri uu ka bacdi haddaad disho asagoo muslim ah, adiga waa lagu dili karaa, in lagu dilaa bannaan oo qisaas baa lagu dili haya. Qof muslima baa dishay, ilaa qof muslim annafsu binafsi wey, waa in laisu dilaa. Macnuhu waasaa, ma la faham ya sharif? Ma waxbaa ma faham ya? Haa, muslim uu dilay ile ninkan isagoo laa ilaha illa Allah oo tawxiid islaam ah iyuu dilay, asaga waa in loo dilaa marka, waa in loo qisaastaa, laakiin gaalnimo looma dilaayo asxaabiga. Waa saas, bimansilati saasaa laga wadaa. Laa taqtuluu, ha dilin. Fain qataltahu, haddaad dishay, fa innahu asagu bimansilatika, booskaagii oo xurmada allehe ilaahay agtiisa aad qaymo ku lehe ayuu imaanaya oo nin islaam oo aad disho ku xadgudubtuu noqonaya. Hadda salaad ma tukani, ma soomin, laa ilaha illa buu yidhi, saasuu dhiiggiisu macsuum ku noqon. Marka qof laa ilaha illa allahna dhiiggiisana lama bannaysan karo qabla an taqtulahu, intaana dilin ka hor. Wa innaka adigu bimansilatii, darajadiisii baa tagaysa, booskiisii oo in lagu dilaa bannaan qabla an yaquula kalimatahu, kelimadaa tawxiidka intuu la imaanin ka hor meeshuu taagay allatii qaala. Ama alawsaaciyu, Awsaaci sheekhaas waa min ruwaati xadiis ka mide, iyo wa Ibnu Jurayj, fa fii xadiidimaa, xadiid ay wariyeen oo riwaayad kale oo gooni ah, qaala wuxuu yidhi Awsaaci, ninkii wuxuu yidhi aslamtu lilaahi, ayuu saas, aslamtu lilah, ilaahay baan u hoggaamsamay. Wa amaa Macmar, Macmar riwaayad uu wariyey fii xadiidi, xadiis uu wariyey, Falamaa ahwaytu, markaan seeftii la kor taagnay aan ku soo foorariyey, liaqtulahu, inaan dila daraaddeed, qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah, aslamtu lilaahi. Riwaayadda Macmar kuma qorneena, waxaa ku qornaa Macmar riwaayaduu wariyey laa ilaaha ila allahu inuu yidhi oo saas ugu dhawaaqay. Marka aslamtu lilaahi hadduu yidhaah iyo laa ilaaha ila allah hadduu yidhaah, waa isku macno weeye. Marka qoraalkun bay ku kala duwan yihiin, spelling waa isku macno weeye. Ilaahay baa rumeeye weye. Aslamtu lilaahi iyo laa ilaaha ila allah waa isku macno, qoraalka lafsigun bay ku kala duwan yihiin. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, labada riwaayadba saxiix wey. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Usaama: bacaanaa, waxaana diray rasuullah, rasuulka Ilaahay baana diray, annagoo ilaala fii sariya, annaga oo ilaala oo wax soo bisaasayna, soo dhendheenayn. Fasabaxnaa, waxaan ku waabariisan alxuraqaan, meeshii Gubadley la odhanayay, Gubadley, ama meeshii dhagaxaanta madmadoobay, ama meeshii gubashada badneed, Xuraqaan meesha la yidhaha, ama qabiilada la yidhaha Xuraqaan la yidhaha, oo min Juhaynata, reer Juhayna ka mida. Waa nisbatoo ilaa qabiilatina waa waa nisbatoo ilaa makaanna waa layidhi. Fa asbaxnaa, fasabaxnaa, wuxuu waagu noogu baryay, habeennimaan baxno, salaadii subax waxay noogu dhalatay alxuraqaan, qoladaa ayada ee Xuraqaan la yidhaha, waa talaag, waa qabiila oo min Juhayna ka tirsan. Fa adragtu, waxaan ceersaday oo gaaray rajulan, nin ayaan bursaday oo soo gaaray. Markaan ku soo dhowaaday, fa qaala, ninkii wuxuu yidhi oo qoladaa ahaa oo aan bursaday ee gaalka ahaa, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Markaan u soo dhowahay ayuu yidhi laa ilaaha ila allah. Kama dhagaysanin, wuxuu fadacantu, warankii aan waday baa iyaan dhabarka ka geliyey, asagoo laa ilaaha ila allahuna yaa ku tumbaatiyey oo dhabarka ka geliyey. Fa waqaca uu dhacay, fa waqaca, waxaa dhacay fii nafsii min daalika, arrintaas shoog baan ka qaaday. Waxay war inkaaraan kugu dhacday eh, nin oo ahlu tawxiid oo ashaadanaya ayaad maanta dishay, alla waad halaagsantay, waad dambaabtaan isire. Waswaas baa qalbigayga ku dhacay, waswaas. Fadacantu, ninkii warankii baan ku muday, ku tumbaatiyey. Fa waqaca, waxaa ku dhacay fii nafsii, naftay, min daalika, arrintaa ayada waxay cabsi geliyey waswaasi. Fadakartu linabiy, nabigaan u sheegay arrintii wixii aan sameeyey yaa nabiga u sheegay, saasaa ninkaa ku dilaan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: aqaala laa ilaaha ila allahu? Laa ilaaha ila allahu ma yidhi ninkaas? Ma hubtaa? Aqaala, ma yidhi laa ilaaha ila allah oo waqataltahu? Ma asagoo laa ilaaha ila allahu yidhi baad yaa dishay? Qaala Usaama wuxuu yidhi: qultu, waxaa idha, yaa rasuula Allahi, inamaa qaalahaa khawfa min asilaax. Waxaan u malaynayaa daacad kama ahayn laa ilaaha ila allahu eh, hubka awatuu ka cabsanay, naftiisa wuu baqay, wuu isku ilaalinayo oo isku furanaya mooyaane, laa ilaaha ila allahu daacad kama ahayn. Saasaa nabiga ku idhi. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inamaa qaala, sababtuu yidhi waxa weeye khoofan, cabsi uu ka cabsanaya, min asilaaxi, hubka, seeftiiyo waranka awal amuu ninku kugu dhuftaa, isku badbaadi. Ilaa laa ilaaha ila allah wuxuu aaminsan yahay hadduu yidhaa inaanan taabanaynin, anna kama dhegaysanine waan ku dhuftay. Qaala nabigu wuxuu idhi: afalaa shaqaqta, maxaad u baari wayd ama maxaad u jeexi wayd, can qalbihi, qalbigiisa, xataa taclama, intaad ogaata, aqaalaha am la, inaad daacad ka tahay laa ilaaha ila allah ina inuu cabsi uu hubka ka cabsanaya uu u yimi, intaad qalbigiisa jeexdi maxaad u soo ogaan wayd? Waa qalbiga haddii la jeex, maxaa qalbiga laga ogaanaya? Ilaa waxa waa wax macno weyn. Macnuhu waxa weeyaan maxaad u hubsan waayday, maxaad u jeexi waayday oo xaqiiqa lagama wada eh, maxaad u hubsan waayday oo u kala hubsan waayday? Haa, maxaad u kala hubsan waayday oo u baari waay oo ruma daacad bay kaa tahay mise haddaan ku dhaafo gaalnimada adaad ku joogaysaa? Maxaad u dhihi waay oo u hubsan waay, u baari waay weeya macnuu mooya. Maxaad u jeexi waay oo xaqiiqa maa xabadkiisa maxaad u jeexi waay lagama wado, maxaad u hubsan waayde waa shaqaaqti. Afalaa shaqaqta, maxaad u hubsan waay oo u kala ogaan waay, can qalbiga, qalbigiisa maxaad u jeexi waay, u baari waay, xataa taclama, intaad ka warayso oo ka ogaatid, ka yaqiinisa, Aqaalaha inuu yidhi si dhabnimo oo daacadnimo ah amla inaana daacad ka ahayn. Waa adigana cabsi buu yidhi. Famaa zaala kama zuuli yukariruhaa nabigu inuu ku celcelinayo calaya hadalkaas oo uu leeyahay afalaa shaqaqta can qalbi xataa taclama aqaalaha am la, afalaa shaqaqta can qalbi xataa qaala am la. Saddex jeer afar jeer uu ku celceliyey. War maxaad u jeexi waay oo u baari waay aad ogaad inuu run ka dhahay inkan? War maxaad uu ku celceliyey hadalka, yacni see ula adkaatay oo ugu qaadan waayey nabigu u rumaysan waayey. Calay wuu igu celceliyay xataa tamanaytu intaan ka tamaniyey yaa annii anigu aslamtu inaan soo muslima yooma idin maalintaa ka hor haddaan Usaama ahay inaanba islaamba aanan noqonin oo markaa ninka dilahaya ka bacdi aan islaam soo noqdaa igu fiicnay. Dembigaa ma aan galeen, dembigaa aan galay waan ka badbaadi lahaa eh maalintaa ka hor inaan islaam ahaada iguma fiicneen oo aan soo muslimo dembiga aan geysta waan ka badbaadi lahaa, waan ka nabadgeli lahaa, saasaan ka jeclaystay. Xataa tamanaytu intaan ka tamaniyey annii anigu waan leedahay aslamtu inaan soo muslimo oo keliya uu yoomaidin maalinta islaamnimadayda ka horreeyay. Qaala Usaama, faqaala Sacd wuxuu uhi: wa ana anigu wallaahi baan ku dhaartay laa aqtulu ma dili hayo, ma dili dooni muslima qof muslima xataa yaqtulahu intuu ka dila hadda ka bacdi duu batin caloolweynahan uur kuusnahan uurka kuusan caloolweynahan ilamaa uu ka dilo nin damba oo muslima ma dili dooni, saasuu yidhi. Faqaala Sacd wuxuu yidhi, Sacd ibn Abi Waqaas: wa ana anigu wallaahi baan ku dhaartee laa aqtulu ma dili dooni, ma dili hayo weligay never muslima qof muslima dib damba u dili maayo xataa yaqtulahu ilamaa hortay uu ka dilo oo aan kaga dayto duu batin, yacni Usaamuu ku wada. Usaamaa markii dambe cayinoo calool weyna kan calool weynaha wixii ka raacaan oo yahay canaantii eh ilamaa uu asagu uu dila wixii maanta ka dambeeya nin dambe oo muslima yaa ma dili hayo. Hadduu asagu dilun baan dilaya, yacni inuuna dilaynin buu ogyahay Usaama mar dambe inuuna nin laa ilaaha illa allahna inuuna ku saqajaameynin buu ogyahay. Sacad wuxuu saa u leeyahay markuu asagu dilun baa wax dilaya, yaan aniguna muslim dilaya. Markuu iiga hormaro oo muslim uu dilo hadda ka bacdi umana ma dilayaa muslim uu yahay Sacad. Xataa yaqtula intuu ka dilo duu batin calool weynaan, yacni Usaamuu ku wada Usaama ibnu Zayd. Qaala rajulu nin wuxuu yidhi: alam yaqul illaa ilaahay miyuuna odhanin waqaatiluuhum la dagaalama dadka la dagaalama amaa gaalada xataa laa takuuna alfitnatu ilamaa wax fitnaa la waayo oo wayakuuna diinu diinkuu u sugnaado u khaalis garoobo kulluhu suu u dhanya lilaahi ilaahi. See dagaalka loo joojinaya? Dadka islaamka sheeganba hadday idindarro sameeyaan waa lala dagaalama. Aayaddu waa caam oo wixii dhib wada oo arbushaad iyo dhibaat iyo khilaaf iyo burcadnimo iyo shiftanimo iyo morom iyo fitne iyo kala tafaraaruq iyo wixii wado oo dhan fitne iyaa la yidhaha. Fitnada waxaa la alfitnatu ashaddu min alqatl buu Ilaahay yidhi. Dilka iyo fitnada waxaa dhib badan oo fasaad badan fitnada. Ilaahay oo ma odhani waa idinka diidahayo nin damba ma dilaynane oo muslim sheeganaye laa ilaaha illa allahna Ilaahay oo ma dhihin waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ilamaa ayna jiri doonin fitna, yacni fitnada waxaa laga wadaa shirki, shirki uuna jiri doonin oo wayakuuna diinu diinku u sugnaado xor u noqdo lilaahi hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa Ilaahay dar. Alanfaal suuradda 39. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: qad qaatalnaa waan soo dagaalamnay, waan soo halgannay xataa laa takuuna fitna ilamaa fitna ayna ka jirin oo fitnadii ka dhammaan gaalnimadii yaan soo halgami jirnay. Wa anta adigu niyo rajulkiibuu ku leeyahay iyo wa asxaabuka adiga asxaabtaadu turiiduuna waxaad doonaysaan ujeeddadiinnu an tuqaatiluu inaad dagaalamtaan oo dagaal suubisaan xataa takuuna alfitna idinkaa fitna raba inaad fitna hurisaan oo fitnoodayaal. Annaga waan soo dagaalamnay Fitnadiina waa soo dabar jarnay. Fitnada dambe oo dhiman oo loo dagaalamay maxay tahay? Adiga kooxdan guruubkaagaa rabo inaad fitna sii shidnaan xataa takuuna alfitna. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Safwaan waxaa laga waray ibnu Mucris ana Jundub ibnu Cabdillaahi, Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, bacasa wuxuu diray ilaa Cascas ibnu Salaama. Cascas ibnu Salaama wuxuu u diray zamana fitnata Ibnu Zubayr, sanadii Ibnu Zubayr dagaalkiisii iyo fitnadiisii markii la gaaray ayuu warqad u qoray. Faqaala wuxuu yidhi, Safwaanaa odhanaya, Jundubaa odhanaya, Jundub ayaa warqad u qoray Ibnu Zubayr. Faqaala wuxuu yidhi: ijmac lii, ii kulmi, nafaran, koox oo min ikhwaani. Cabdullaahi ibnu Zubayr Mucaawiya markuu dhintay, wiilkiisii Zayd ibnu Mucaawiye ahaa iyuu kula qabsaday xukunkii. Meeshii uu dagaal marka ayaa laysku baaqay oo lagu dagaalamay. Arrintaasuu marka kala hadlahay oo irga ugu dirsaday. Haa, markuu Mucaawiya dhintay, booskii Mucaawiya wiilkiisii baa inuu ku soo wareego oo xilkii la wareego. Cabdullahi ibnu Zubayrna waa diiday. Dagaalaa marka meeshii laba kooxooda lama taasuu kala hadlayna. Faqaala wuxuu yihi: ijmac, Jundub baa odhan, ii kulmi lii aniga nafaran oo min ikhwaanika ka mida xataa uxadithum, ilama aan u sheekeeyo. Fabacata rasuulan, erguu dirsaday, ilayhim, dadkii, ninkii asaga ahaa dadkii inaa qof u soo kulmiyo u sheeg sheegay. Falamaa ijtamacuu, markay dadkii soo kulmeen, jaa'a waxaa yimid Jundub, Jundub baa yimid. Wa calayhi, calaa Jundubna, burnusun, burnus uu qabo, qamiis oo burnus asfaru oo girey kalarkiis uu yahay girey, caddaan iyo madow isku jira. Kalarkiis waa kalarka ee midab caddaan xoogaha madow inuu ku labaya aadmood ee qoladan ay yidhahdaan girey ama sida kuwaararada kalarkooda oo kale silver. Burnuska waxaa la yidhaha marka qamiiska iyo koofiyaddiisa oo iswato isku tolan, qamiiska iyo koofiyad isku dheggan, haa, sida funaanadaha qaar ee dhaxanta ee koofiyadoodii wato, kaasaa la yidhaha burnus. Wa calayhi dushiisa, calaa Jundub, wuxuu xirnaa burnusun asfar, qamiis oo koofiya leh, kalarkiisuna uu yahay asfar. Faqaala wuxuu yidhi: taxadatuu, sheekaysta, bimaa kuntum tataxadatuuna bi, wixii aad ka sheekaysan jirteen ha joojinina markaa rag idiin imaanay eh ka sheekaysta. Taxadatuu, ka warrama oo ka sheekaysta, bimaa kuntum, waxaad ahaan jirteen intaana idiin imaanin ka hor ama horay uga sheekaysay. Tataxadatuuna bi, sheekada wada, ha joojinina markaan idiin imaaneen. Xataa daara alxadiidu, ilamaa sheekadii sidii loo wada hadba qof uu qaadanay, hadba qof u qaadanaya, sheekadii ay soo wareegtay oo Jundub ay u imaaday. Falamaa daara alxadiidu, sheekadii markay soo wareegtay, ilayhi, Jundub ay soo gaadhay, xasana uu fayday, uu ka qaaday alburnusu, koofiyadii, can ra'sihi. Sheekadii markii asaga soo maraysay, ilaa sheekada waa la wareejinaya, hadba qof baa qaadanaya. Asaga markay soo gaadhay, koofiyaddii uu madaxa saa uga qaaday, koofiyaddii qamiis ayuu madaxiisa ka qaaday, koofiyaddii madaxa u saaray ayuu qaaday. Falamaa daara, markay soo wareegtay, alxadiisu, sheekadii, xadiiskii markuu soo wareegay, ilayhi, asaga markuu soo gaara laga wadaa sheekadii oo tookadiisii la soo gaaray inuu hadlo, xasana uu ka dulqaaday, uu ka fayday alburnusa, koofiyadii, can raasi Jundub. Faqaala Jundub wuxuu: innii anigu ataytukum, waan idiin imaaday, waxaan idinku imid, walaa uriidu, mana doonaya, an ukhbirakum, inaan idinka sheekeeyo, idinka warramo ma rabi, ilaa can nabiikum, sheeka anig jeebkayga ama aydhigayga ah oo maskaxdayda ka soo go'day oo ani waxay ila tahay idinlama imaanin sheeka noocaas. Sheekadaan idinla imid waa wax rasuulka aan ka maqlay oo diini oo cilmi, sheeka ku tala kuteena maa oo fikrada. Innii anigu ataytukum, waxaan idinku imid oo idinla kulmay oo idiin shiriyey Walaa uriidu, mana doonahay, an ukhbirakum, inaan idinka warramo, idinka sheekeeyo, ilaa can nabiyikum, nabigiinna mooy, sal Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay in rasul sal alay wasalam bacasa, uu diray bacsan, ciidan, jeesh oo min almuslimiina ka mida, ilaa qoomin, rag buu u diray, ummad buu u diray, qoom community xaggeeda oo min almushrikiina, gaalo ah, ayuu rag muslimiina u diray. Wa innahum, ayagu muslimiintii iyo mushrikiintii, gaaladii, iltaqow, way kulmeen, dagaalay iskaga hor yimaadeen. Fa kaana rajulu, nin wuxuu ahaa oo min almushrikiina, nin baa jiray taariikhda ku jiray oo mushrikiinta ka mida, gaalada, idaa shaaa, markuu doono, an yaqsida, inuu maago, uu u qasto, ilaa rajulin min almuslimiin, nin muslimiin ka mida inuu soo dila, qasada lahu, waa u qastaya, faqatala, wuuna soo dilayaa. Si uu joogu wuxuu leeyahay: yaa dadka ugu necabtiin kuwa Muxamed raacay, ama ayaa leedihiin kaasaa ugu khatarsan, ama aad ugu necabtihiin, ama aad jeceshiin in la soo dilo, in la dilo haddaad awoodi lahaydeen? Markaasaana leeyahay waa hebel, hebel miyaa? U suga, anaa soo khaarijinaya. Tafuu leeyahay, waa soo dilihaya. Nin noocaasaa gaalada ku jira oo ka mid aha oo caan oo la yaqaan, mushrikiinta ka mida. Fa kaana rajulu, nin baa jira oo min almushrikiina, gaalada ka tirsan, idaa shaaa, markuu doono, an yaqsida, inuu khaarijiyo u qasto, ilaa rajulin, nin min almuslimiina ka tirsan inuu dilo, qasada lahu, wuu qastaya, go'aanuu ka gaaraya, uu ugu talagelayaa, oo faqatala, wuu soo dilahayaa. Wa ina rajula min almuslimiina, nin muslimiinta ka mida, qasada, asaguna wuxuu u qastay qaflatahu, ninkaa inuu kediyo, si khafla inuu ku dilo. Ninkii asxaabta baabi'iyey oo dilaaga ahaa wuxuuna anigana intaasoo asxaaba oo ninkaasu nagama dilin gaalka haa, anigana maanta waxaa qorsheenhayaa oo aan dejinayaa sidaa ninkaa intaa meel ugu gabbada, ugu dhuunto, aan afka ciidda u dari lahaa, aan u khaarijin lahaa. Wa ina rajula min almuslimiin qasada, wuxuu u qastay asaguna, wuxuu tijaabiyey, uu go'aansaday qaflatahu, ninkaa inuu ku kediyo. Qaala wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaan ahayn, nataxadadu, kuwii ku sheekaysta ninka noocaa yidhi, anna Usaamatu bnu Zayd inuu yahay. Waa uu xadiidka dhahay uu daba jooga ninkii Usaama uu dili doono, uu dilihayay oo nabigu ku qabsaday. Ninka noocaa sameeyey waxaan isugu sheekaynaa qof kale ma ahae, waa Usaama ibnu Zayd, ninkaa muslimiinta ka mid oo yidhi ninka anaa asxaabta uga aarahayo oo soo dabajalay, soo afjarahay oo khaarijinay. Ninka sidaa yidhi waa Usaama. Falamaa rafaca calayhi Usaama, markuu seeftii la dul joogsan suu u bursanaya, calayhi, ninkii asaga ahaa, asayfa, qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, inuu ku dhawaaqay. Usaama kama dhegaysanine, faqatala, waa dila. Fa jaa'a albashiiru, kii bishaareynaya ayaa yimid, ila nabiyi, nabiga u yimid. Fasa'alahu, sariyadii, ciidankii waardiya ahaa, maxaa la kulanteen, maxaa dhacay buu nabigu inoo wareystay. Fa akhbara, waa u warrama, wuxuu yidhi: rasuul Allow, ninkii hebel ahaa ee dilaaga ahaa oo na baabi'iyey oo maalinba qof kii lagu dhex jiray kow ka siinayay oo raggeennii dabar gooyey, yaa moogtay, ninkii Usaamo ahaabaa iyaa khaarijiyey nimaya ninkii oo guuri bishaaro. Saasuu nabigu ugu soo bishaareeyey. Fa jaa albashiiru, kii bishaareynayaa yimid, ila nabiy, nabigu u yimi sal Allahu alayh wasalam. Ciidankii kaloo imaanin buu ka soo hormaray. Fasa'alahu, nabigaa su'aalo, wuxuu le: maxaa la kulantay? Fa akhbarahu, wuu warramay, xataa akhbarahu, intuu uga warrama khabara rajul, ninkii sheekadiisii, kayfa sanaca, siduu sameeyey, waa Usaame, amaa kayfa sunica, sidii lagu sameeyey. Fadacaahu, nabigu waa u yeeray hu Usaamo, fasa'alahu, wuu su'aalay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: lima qatalta? Wa ninka laa ilaaha ila allahu yidhi oo la sheegahaya, ma run baa inaad disho Usaamo? Ma jirtaa, ma dishay? Faqaala, wuxuu yidhi Usaama: yaa rasuula Allahi, awjaca fi lmuslimiin, inta muslimiin oo uu gablamiyey oo uu xanuujiyey Oo uu ciil baday, miyaanan ogeyn, rasuul Allow, xanuunkuu muslimiinta ku reebay ninkaad igu qabsanaysay, inta muslimiinoo uu naga laayay miyaanan la soconin? See kaa noqon, rasuul Allow? Owjaca, wuu xanuujiyey sababtaan u dilay fi lmuslimiina wa qatala fulaana wa fulaana wa fulaanan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo kii laayay maaha. Wa samaa lahu, nabiga wuxuu u magacaabay Usaama nafaran, guruub, hebel iyo hebel iyo hebel iyo, oo miyuuna laanin? Wa innii xamaltu calayhi, waan ku qaadqaaday seefta, seeftii baan kula soo cararay, kula soo orday. Culayskeedii harkeedii markuu arkay seeftii oo dul taagay. Falamaa ra'aa sayfa, seeftii markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, sheekadaa ka baxa Usaama, oo qatalta uma dishay, miyaa dishay? Qaala Usaama wuxuu yidhi: nacam, haa haa, waan dilay. Qaala nabi wuxuu yidhi: fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah? Oo laa ilaha illa Allah qiyaamaha intee ka gelaysaa? Yaa kaa reebihayo? Yaa kaa furanaya? Yaa kaa dhicinaya? Laa ilaaha illa Allah waa kugu dhegaysa kuleetiga eh, inteed ka gelaysaa? Maantana waad aragtay waddan kasta iyo meel kasta muslimiinta ayagaa saa isu baabi'inaya, cid kaloo heesa dhamman, cid kaloo ka dambaysa man. Markay leeyahay waddan hebel iyo waddan hebel iyo, oo ma ilmo yaryar baa madna dhidhiman oo maaragtay handikaawoo dhidhiman oo maskaxda looga jiro miya waxa la isku dirahay? Markii leeyahay waddan hebel iyo waddan hebel baa ka dambeeya, caqli maa ani ma biliif karaysa, arrintaa ma rumaysa. Diintaana haddana sheegaysaba ummaddeenna bannaanka inaana looga imaanayn nabigaa inoo sheegay, oo ayada dhexdeeda ee eber iska siinayaan tii baa taagan. Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaamati? Xaggeed ka galaysaa qiyaamaha markay timaad? Qaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, astakfirni, sheekada dheesaad tahay, Ilaahay ii bari dembi dhaaf. Qaala nabi wuxuu: fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah? War sheekadaa ka baxay, laa ilaha illa Allah inteed ka geli hor, ma ii jawaabi karta? Idaa jaa'at yowma alqiyaama. Qaala wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu bilaabay, laa yaziidu, inuuna ka siyaadinayn nabigu hadalkana uuna ku darayn calaa an yaquula, inuu yidhaha mooyaane: fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah? War laa ilaha illa Allah inteed maxaad ku suubinaysaa? Inteed ka galaysaa? Waad hogtay, nin islaam oo laa ilaha illa Allah oo tooxiisan baa dishay, inteed ka galaysaa? Idaa jaa'at yowma alqiyaama, saddex jeeruu ku celceli. Ciyaar maa laa ilaha illa Allah qofne inaad isku biimaysid bilaa daliil la'aan, bilaa waddadii loogu talagalay anoona soo marin, iska dil uun oo weliba isku qori oo leh war waan ku dilaya tooxiisa, ha igu markhaati furta, wa markhaatigii ii samaysan wey. Asagaaba diyaar waa marka inuu naarta uu aado, naartaa rabaa eh wax inaan naarta ii oggolaanayo, ii markhaati furihayo, saana naarta iigu diidin, ii markhaati fur, laa ilaha illa Allah ha igu qorte weeya macnuhu. Markaa ku dilaya laa ilaha illa Allahu dheh. Rawaahu Muslim. Baabu man laqiya Allah tacaala biliimaan, qofkii Ilaahay iimaan kula kulmo, hayra shaakin fiihi, iimaankaa wax shak iyo wax madmadow iyo wax labitaan iyo uuna ku jirin, dakhala aljanna, jannaduu galay, ama awalkaa ka gala ama aakhirkaa ka gala, wuu galahaya. Laakiin ha u qaadanin, ha u qaadanin qof kasta oo laa ilaaha ila Allah ku dhinto horuu jannada ka galahaya. Maya, saas maa macnaa, khalad waa in saa loo fahmo. Waa laba: laa ilaaha ila Allahdi tun la xaq siiyey oo la iska ilaaliyey oo lagu xadgudbay xuquuqdeedii na la gutay, oo taas waxa weeye waa biqayr, waa cadaab iyo waxaa laguma leexinaya naar eh wanaadka kale. Tii macsiyiya la wasaqeeyey oo la dhursuqeeyey oo la uriyey oo la waxeeyey, taa ayada ah naartaama hor joogsanaysa, naartii kugu tuuri. Laakiinse feeg waxaa iska ahaata laa ilaaha ila Allahu lahay, aakhir ka dambo markaad ku hoogto, ku halaagsato, ku waxayso.
Half milyan kugu qaadata naartaas, saacado kugu qaadata, boqolaal sano kugu qaadata, kumanaan sano kugu qaadata. Marka dambe laa ilaaha ila Allahu haddaad ku gasha naarta, ilaa intii laga soo istisnooda mooyaane oo isiin qaaraan ku sii harahay oo ku waanahay laa ilaaha ila Allahu ku gala, laakiin mucdamkooda aanu macsiyada way ka soo baxayaa markuu dambaysa naarta jannada u soo wareegaya, laakiin in laa ilaaha ila Allahna waa weli ku waanahay, waa mu'abad, shirkina aan la imaanin. Can Cuthmaan radi Allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan qaala wuxuu uhi qaala Rasul sal alay wasalam: man maata, qofkii dhinto, wa huwa asagu yaclamu, uu garanayo, uu xaqiijinayo macnaheeda, uu fahamsan yahay an laa ilaaha ila Allahu macnaheeda garanayo wey, u fiirso, dakhala aljanna. Laakiin haddaad garanaynin laa ilaaha ila Allahu qaymaheeda iyo macnaheeda iyo ujeeddadeeda, maya, taasaa lagu xidhay. Waa inuu yaqaano. Nabigeennaaba la amray oo la yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wasdami. Waxa laa ilaaha ila Allahu fahm baa layidhi, asagaa lagu canaantay. Faham baa layidhi laa ilaaha ila Allah macnaheeda. Laa ilaaha ila Allah, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, tadkhulu aljanna. Meelaha lala tagtaagan yahay, iisa dadka looga dhigayo sabab diinta dadka inaa wixii looga dhiga loo qosqoslo, la yidhaha jannadii lasoo qaado oo lasoo hor dhiga, maya. Abu Hureyra xadiidka waa tegayna, maya, beenbeentaa ma taalo. Man maata, qofkii dhinta wuu yidhi nabigu, walxaal huwa yaclamu, uu garanhaya, an laa ilaaha ila Allahu waxay tahay garanhayaa layidhi, dakhala aljanna, jannadu galaya. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakri oo qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre mooy xadiidka qofka wari, can Abi Saciid Alkhudri shaka, waxaa shakiyey Acmash. Acmash waa Abu Hureyre xadiidka ka wariyey, yaa kala shakiyey labada asxaabi buu ka kala wariyey, yaa dhic amaa uu shakiyey inuu Abu Saciid xadiidka ka maqlay iyo inuu Abu Hureyre ka maqlay. Shakiga marka xadiidka waxba uma dhigay, shakuraawiga cilladu ma keenaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre ama Abu Saciid: lamaa kaana yowma qaswati Tabuuka, maalintii duulaankii Tabuuka markii la maraya la joogo, duulaankii Tabuuka, asaaba naas, dadka waxaa la kulmoo haleelay majaacatun, macaluul, gaajo, baahi ayaa haleeshay. Asaaba waxaa asiiba annaasa dadka majaacatun, gaajo. Faqaaluu, waxay soo jeediyeen oo ku tashadeen oo yidhaahdeen: yaa Rasuula Allaahi, low adinta haddaad noo fasaxi lahayd lanaa annaga oo fanaxarnaa, aan gowracan lahayn, aan qalqalan lahayn, nawaadixanaa, oorta geela aan sidanno, oortannada geela, oo fa akalnaa, aan cuni lahayn hilibkeeda, wadahana, subageedana aan timaha iyo aan kareem ka dhigan lahayn, dufankeeda, xeedheeda, baruurteeda, hilibkana aan cunno, subageedana aan ku dhalashanno oo aan jidhkaabana caddaanay eh aan sariir ka dhiganno, aan ku subkanno, lakaana owla. Haa, lowka jawaabteedii ficlu shardigeedii waa la axsan, saas oo ma habboonaadeen, la owla oo sidaa ma habboonaadeen, oo wadahana aan ku subkanno la axsan oo sidaa ma wanaagsanaadeen, maa noo fasaxti. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ifcaluu, waaya sameeya haddaa sidaa galanteen, suubiya, oortiina qalqasha oo hilibkeeda cuna, wax kaloo aad kaga maaramtaan had dheeli jirin, suubiya. Qaala wuxuuna mar Abu Hureyra ama Abu Saciid, fa jaa'a Cumar baa yidhi sheekadii markuu maqlay Cumar Ibnu Khadaab baa soo cararay, amiiru lmu'miniin. Faqaala wuxuu: yaa Rasuula Allahi, in facalta, arrintaa haddaan saxiixday oo aad tiraa ninkasta hashu wadiya ritigu wata ha qasho, ha cuno, qalla zahru, gaadiidkii iyo dhabarkii, transportationkii wuu yaraanayaa. Walaakinne anaa kula taline, arrintaa arrin ka fiican baan kuu sheegayaa, tala ka wanaagsan. Haye, udcumu, isugu yeeg ciidanka, isugu wac, Bifadli aswaadihim, sahaydooda, boka manigooda iyo wixii qarash oo ay wataan, raashin oo ay wataan, timir iyo bariis iyo baasti iyo bur iyo qamadi iyo wixii ay sitaan, zabiib iyo wixii ka dambeeya, sahaydooda hal meel ha isugu keeneen, isu keenay. Walaakina udcum, isugu yeer, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii dheeri oo hamba oo soo haray hal meel ha isugu keeneen. Uma udcullaha, Ilaahay u bari, lahum ayaga bilbaraka, raashinka inuu Ilaahay u barakeeyo oo muddada ee dagaalka ku jiraan eena ka dhammaanin, ilamaa magaaladoodii ay ku laabtaan, wixii dhinta mooy wixii nool ee ku fillaato. Ilaahay u bari oo ugu ducee. Udcu Allah, Ilaahay u bari, lahum asxaabta bilbarakati, raashinka inuu Ilaahay u barakeeyo ka sii dhammaanaya. Lacalallah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala fii daalika barakatan, arrintaa inuu Ilaahay barako u geliyo oo raashinkooda Ilaahay u barakeeyo oo oorta la qalanayo, geela la qalanayo ay kaga maarmaan oo cunto ku filan ee helaane. Ilaahay u bari oo ugu ducee. Lacalallah, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay oo uu mudan yahay an yajcala, inuu yeelo, fii daalik, raashinkaas aad ugu ducaysa, Ilaahay inuu u barakeeyo barakata. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, alla ilaah waa talo wanaagsan. Cumarow, taladaad ii soo jeedisay, taanaan u soo jeediy oo aan ka oggolaanay, intay ii soo dhigeen aan u oggolaanay, taana yaa ka wanaagsan taladaad ii soo jeedisay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biniqacin, leedar, maqaar, harag ayuu u yeedhay, maqaar, harag. Fabasatahu, maqaarka gogla wuu yidhi, dhulka ku fidiya saantan haraggan. Uma dacaa, wuu u yeedhay haddana, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii ziyaado ah oo soo haray, qof kasta wixii u soo haray, walow hal timir aba meeshuu ku sitay, sibraarkuu ku sitay ku soo hadhee keen buu yidhi, meesha ku soo daadi, gogoshan ku soo rid. Qaala wuxuu yidhi: fajacala rajulu, ninku wuxuu bilaabay, yajii'u, inuu la imaanayo, bikafin, sacab ama dhuub ama kaf, hal heen, hal gacan, duratin, oo masega, shumbuure ama haruur masega ah, bikafi durra, hal sacab oo masega ah. Intanaani sahaytaydii ka dambaysa meesha uu ku daadinaya. Qaala wuxuu yidhi: wayajii'u, waxaa imaanaya Abu Hurayra uleer ama Saciid ama Abu Saciid Alkhudri, qaalala midkaa rabtaadu celi. Wayajii'u, waxaa imaanaya, alaakharu, kii kale, nin labaad, bikafi tamri, hal sacab, hal dhuub oo timir ah. Qaala wuxuu yidhi: wayajii'u alaakhar, ku kalaa imaanaya, bikasratin, xoogaha yar oo muufa ah ama ceesh oo jajabay oo jajab ah ayuu la imaanaya oo weelka salkiisa ku haray. Wayajii'u, wuxuu la imaanaya, alaakharu, ka kalena, bikasra, xoogaha yar oo jajab oo maaragtay ceesh jajabay ama sawaayad jajabtay markay qallasho ila way jajabaysaae oo yar uu leeyahy in sawaayadanaa wadhay oo xoogaha jajabka yar baa iiga soo haray, meeshuu ku daadinaya. Wixii oo dhan waa laisku dhex daadin xataa ijtamaca, ilamaa ee kulmaan, cala nidaci, gogashii, maqaarkii. Min daalika, waxaa laisku soo dardaray oo meesha lagu soo aruuriyey, shay-un yasiiru, wax yar yaa meeshii lagu soo aruuriyey. Nin kasta wixii u haray markuu keenay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra ama Abu Saciid: fadacaa rasuulahi, waa u yeeray, sal alay wasalam, ugu duceeyey. Fadacaa, waa ugu duceeyey rasuulku sal alay wasalam bilbaraka, wixii meeshan isugu keenay inuu Ilaahay u barakeeyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: khuduu, qaata, ku aruursada, ku shubta, fii awciyatikum, alaabtiina, weelashiinna, sibraarkii iyo wixii aad wadateen iyo kiishkii iyo jawaanadii, loorashii, ku aruursada. Wixii way bateen, ku aruursada wiil. Khuduu, ku aruursada oo ku qaata, fii awciyatikum, weelashiinna. Qaala wuxuuna Abu Hurayra ama Abu Saciid: fa akhaduu, way qaateen, way ku uruursadeen, fii awciyatihim, weelashoodii yaa ku shubteen raashinkii, xataa maa tarakuu, intayna kaga tegin aan lagu dhaafin, fil caskari, askarta, ciidanka aalumi, askarta, wicaa'a, weel aan looga soo dhex tegin, ilaa mala'uu, wax alla wixii weel oo ay wateen oo alaaba wax lagu ridanaya, askartii oo dhan kulli raashinkii waa ka wada buuxsadeen. Weel faaruqa waa la waayay oo maran, kulli waa la wada buuxiyey, cuntaa laga wada buuxiyey.
Bibarakati ducaa'i nabiy llahi sal allahu alayh wasalam. Nabiga ducadiisa waxaa yeelay le waa mustajaabo wey. Qofku habaarana daqiiqade iyo wici iyo kama soo wareegaysa, isla markii ayay ku dhacaysaa. Nin baa maalin nabiga agtiisa gacanta bidixda wax ku cunahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kul biyamiinika yaa fulaan." Markaasuu: "Yaa rasuula Allahi, laa astatiicu, iga dhaaf, ma awoodi midig inaan wax ku cuna, ma karin." "La statacta," buu yidhi, "Allaba kuma karsiiye, ha karin," buu yidhi. Hore uma aan kari jirin soomaa, haddana dib ha u karin, Ilaahay kuma karsiiye. Isla markii uu istaroog ku dhacay, afku nabigu ka sii qaadahaya dhinacan oo dhan baa ayaa noqday barolaati habaarkii nabiga. Nabigu qofku u duceeyana isla markiibu wixii tuu hadduu yidhaa masaajidkan oo buuxsamaaya cuntadii yareed oo nuskiilaan ameen laba xaboo timir hadduu tu ku yidhaa, masaajidkan oo dhan baa wada timir noqonay, buuxsamahay. Taasna maanta wixigiis mustajaabo eh. Qiyaamana waa nooca qofku nabigu mar inkira oo yidhaa idhaaf ownama. Fadacaa, wuu duceeyey rasuulka bilbarakati, uma qaala: "Khuduu fii awciyatikum." Faaqaduu, way qaateen, fii awciyati, weelashoodii oo dhan bay ku wada shubteen, xataa maa tarakuu, ilamaa lagu soo dhaafin an looga dhex tegin, filcaskari, ciidanka dhexdiisa, wicaa'a, weel, ilaa mala'uu, weel kasta waa la buuxiyey. Qaala nabigu, Abu Hureyra wuxuu yidhi: faakaluu, way cuneen wixii weelasha laga buuxsanay mooy wixii soo haray meeshiiba haddana lagu, xataa shabacuu, ilamaa calooshiina laga buuxsado oo la wada dhirgo. Oo fafadala, weliba waxaa meesha maqaarkii ku soo haray fadlatu, ziyaado dheeraad, raashin dheeraada waa haddana gogashii ku soo haray. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Ashhadu, maanta laga bilaabo waxaan markhaati ka ahay oo aan qirahaya oo aan caddaynaya, hortiinna aan ka caddaynaya oo markhaati aan ka ahay, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooy, wa annii aniguna rasuulullahi, rasuulka Ilaah ilaan. Rasuulka qudhigiisa hadduu ashhadu an laa ilaha ila Allah keli uu ku gaabsado oo wa annii rasuulullahi uuna ku darin, isdiin Ilaahay ma rumeynin, islaamnimo ma soo gelin. Macnaa isagu waa inuu isqoraa rasuulnimadiisa, waa inuu qoraa, waa inuu aaminsan yahay, rumaysan yahay inuu rasuul yahay, waa inuu isrumaysan yahay, isrumeeyaa. Saasay laa ilaha illa Allah una ku shaqayn, tawxiidkuna ku shaqayn. Ashhadu, waxaan qirayaa oo markhaati ka ahay, an laa ilaha, ilaha kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, wa annii rasuulahi. Laa yalqa Allaha, Ilaahay lama kulmo, bihimaa, labadaa kelimadood qof ku dhawaaqaya, cabdun, addoon la kulmaya ma jira qiyaamaha Ilaahay, hayra shaakin, wixiisa uuna shaki ku jirin ama aan shakisaneen, oo fatuxjaba, laga xijaabto, laga soo laabto, can iljanna, can albaabi aljanna, jannada albaabadeeda. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi qof qursan oo garanhaya oo yaqiininaya, shaki iyo wixi uuna kaga jirin waxqabadkeeda iyo meel wanaagsan inay geenayso iyo inuu ayada furihi albaabku u yahay ee furo u tahay albaabkuu jannada ka galay, furuhu ku furanaya ee tahay laa ilaaha ila Allah, uu albaabka jannada ku furanaya ee tahay qursan, albaabka lagama soo laabanayo, albaabka jannada ma laga xijaabanayo, ma laga laabanayo. Oo fa yuxtajaba, laga xijaabo albaabka, can iljanna, ay can dukhuuli iljanna wa can albaabi iljanna, jannada albaabadeeda. Rawaahu Muslim, akhrajahu Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Can Sunaabixiy, taabicigaa Sunaabixi, can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu qaala, wuxuu leey Cubaada ibnu Saamit: dakhaltu, waan galay, calayhi ama qaala wuxuu yihi Sunaabixi, Cubaada sheekh u ah, waa ardaygiisii Sunaabixi, Cubaada ibnu Saamit baa ayaa Sunaabixi sheekh u ah. Qaala Sunaabixi wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, calayhi, calaa Cubaada, wa huwa fi lmowt, uu sii dhimanayo, sakaraad uu yahay, naftu ay ka sii baxayso Cubaado, ee Cubaada nafta ka baxayso, sheekhiisii oo sakaraada wuu u soo galay Sunaabixi. Fabakaytu, waan ooyuu yidhi. Fabakaytu, waan ooyey.
Amaa qaal wuxuu yidhi dakhaltu calayh wa huwa asagu fi lmowt fabakaytu, faqaala wuxuu yihi: mahla, aamus, usug, intadir, wait, mahla, tartiib, lima tabkii, maxaad u ooyeysaa, alla ooyeysaa, la oogeysanaysaa, alla booyeysaa? Fa wallaahi waan ku dhaartay, lain ustushidtu, haddii lii markhaati geliyo, la ashhadanna laka, waan kuu markhaati furihaya oo lii markhaati geliyo oo la yidhaah ninkan maxaad ka taqaan camalkiisa iyo wuxuu qabanaya, la ashhadanna laka, waan kuu markhaati furihaya. Wala in shufictu, haddii liiga shafeeco qabo, la ashfacanna laka, inaan kuu ergeeyo oo aan kuu shafeecin, waan kuu shafeecinaya, waan kuu ergeynaya, waan kuu odayeynaya. Wa in istatactu, haddii aan karo, aan awoodo, la anfacannaka. Sunaabixoo odhanaya, Cumaadow, waan ku anfacayaa, waxbaan ku taaranhayaa haddaan awoodo qiyaamaha, waana kuu shafeecaya, nin wanaagsan inaad tahayna waan kuu markhaati furaya. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartee, maa min xadiisin, xadiis ma jiro, samictuhu aan maqlay, min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay ma jiro, lakum idinkana fiihi, xadiidka aan rasuulka ka maqlay, khayrun, khayr uu idinku jiro, idinku sugaya, ilaa xadadtukumuu, horaan idinku sheegay. Wax alla wixii xadiis oo nabiga aan ka maqlay horaan idinku sheegay, ilaa xadiisan waaxidan, hal xadiis mooyaane. Wa sawfa uxadisukumuu, xadiidka asaga ana hal xadiis waan idinka qariyaa jiro oo aan idiin sheegin oo rasuulka aan ka maqlay, inta kale waa idiin sheegay. Wa sawfa uxadisukum, gadaal baan idinka sheegi doonaa, alyooma, maantada, isla maanta ayaan idiin sheegi doonaa. Waqad uxiita, waa la hareereeyey, binafsii, naftayda waa lagu hareereysan yahay, yacni naftayda ma badbaadaysa maanta, naftaan iga qaadaya, waan dhimanayaa, meelay u baxsadna male, waa loo soo diyaargaroobay, malakmoodkii baa diyaar u soo noq. Waqad uxiita, waa la hareereeyey, isweer baa laga qabtay, iskuweer baa lagu sameeyey, binafsii, naftayda. Ee sidaa daraaddeed intaanan dhimanin xadiidkaan idinka qari waa inaan idiin sheegaa, haddii kale qiyaamaha waan iga qabsanay. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min alkitaabi min bacdi ma bayannaahu linnaasi, ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min alkitaabi ya ma anzalna min alkitaabi min bacdi ma bayannaahu linnaasi yuxilluuna wamee kusoo dhammaanaysa, ulaa'ika yalcanahum Allah wa yalcanahum allaacinuun. Ha midda hore midna cadaabun aliimun bay kusoo walfurqaani. Ulaa'ika yalcanahum Allah wa yalcanahum allaacinuun. Yacni wuxuu qof wixii aan soo dejinay qofkii yacni kuwa qarinhayo oo hanoona dadka ka qariya u caddaynayni, yacni ulaa'ika yalcanahum Allah wa yalcanahum allaacinuun, Ilaahay baa nacladaya iyo inta wax naclad oo dhan. Sidaa daraaddeed taasuu ka cararaya, yacni waciidka inuu ku soo arooro. Samictu waan maqlay yaquulu asagoo leh hadda ka hor: man shahida, qofkii qora, an laa ilaaha, ilaah kale inuu jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxammadan rasuulullahi, xarama Allahu calayhi annaar, Ilaahay naarta uu ka xarimo qofkaas, qofkii sidaa uu qoro. Haa, xadiidka hadda ka hor idiima sheegin. Marka waxyaalo qaar yaa jira oo dadka diinta in loo sheega aanan fiicneen oo in laga qariyo fiican, laakiin dadka qaarkood wixii hal la qariyo la yidhi dib ha loo dhigo iyagoo maanta soo hormarinaya, waa bilcagsi wey. I don't know, ee cilmi la'aan, cilmi yari iyo suu'u tafaahum iyo si waxu faham iyo cilmi yaraan iyo Waxaan yeelaya ma garanayo. Man shahida, qofkii qiro xadiidkuu ka qariyuu u sheegahaya an laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaan, wa anna Muxamadan rasuullah inuu yahay qiro, xarama Allahu, Ilaahay uu ka xarimay, calayhi annaar. Akhrajahu Muslim. Markuu sidaa yidhaah, axaadiistii badneed ayaa jirta oo kuwii yidhi oo ama aayaddu sheegaysa maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin. Ahlu tawxiid bay ahaayeen. Intaasoo ummadood oo dada oo ahlu tawxiida oo naarta gala yaa ama aayaduhu caddeeye, Qur-aanku caddeeye ama sunnadu caddeeye. Xadiidkana wuxuu leeyahay qofkii qiro ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasul, xarama Allah calayhi annaar. Kaa asaga waxa weeya see laysugu jamcinaya, laysugu daaweynaya? Waxaa la leeyahay xadiidkan asaga axaadiista kale ayaa khasiisi hayo ama waa qofkii yacni garan hayo laa ilaaha illa Allah macnaheeda, wixii looga baahnaa oo dhanna oo ee rabto oo dhanna u sameeyey, wixii laga reebo eena u baahneen oo in laga ilaaliyo la rabayna ka ilaaliye ayaa lagu wadaa mooyaane qof kasta ma ah. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kunnaa waxaan qucuudan kuwa fafadhiya xawla rasuul, rasuulka Ilaahay ayaan hareerihiisa fafadhinay, yooma min alayaam yaan dhinacyaha ka fafadhinay. Macanaa, macanaga waxaa nala jiray Abubakar wa Cumar, way nala jireen meeshaa goobtaas, way nala fadhiyeen. Fii nafarin, guruub annagoo ah yaa nabiga la fadhina oo Abubakar iyo Cumar iya ka mid ahaayeen Abu Hureyraada. Faqaama Rasuulahi baa istaagay sal Allahu alayh wasalam min bayni adhurina, suu noo dhex fadhiyey iyuu hal mar istaagay, uu naga dhex kacay. Bayna adhurina ee bayna wasatina, dhexdanaduu ka kacay. Fa aqaa calaynaa, uu naga soo daahay. Waxaana midhaa kaadiya wax buu u baxay oo hadduu soo laabanaya. Waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, maba soo laabanayo, mana soo muuqdo, ma u jeedno. Fa aqaa, uu naga soo daahay calayna inuu soo laabo. Wa khashiinaa, waan cabsannay, waan ka cabsannay an yuqtadaca, in la goosto, duunana, annagii iyo meeshuu aaday iyo dhexdanna intuu cadow u galo in la afduubo amaa la dilo ayaan uga shakino, uga cabsannay. Wa fasicnaa, waan argagaxnay. Wa qumnaa, waan istaagnay. Hal mar baan yidhaa rasuulkii maxaa ku dhacay? Uu soo daahay, ma la afduubay, ma la dilay? Waan argagaxnay. Fafasicnaa, waan argagaxnay. Wa qumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa wuri Abu Hurayra awala man fazaca, qofka dareema oo argagaxa oo shawq qaado qofkii koowaad baan ahaa. Faqarajtu, waan cararay, waan orday, waan baxay, abtaqi, anuu raadinayo oo baadi goobaya Rasuulka sal alay wasalam, xataa ataytu, ilamaan ugu imaada, ilama aan imaado xaa'iqin, beer oo lil ansaari, ansaar u sugnaan, beer ee leeda qola ansaar oo libanii Najaar, wiilal reer Banii Najaar la yidhaah beer ay leeyihiin ayaa derbigeedii imaaday. Fa durtu, waan ku wareegaystay, bihi, beertii ama xaa'idkii, hal ajidu, inaan helo, lahu baaban, meel furan oo laga galo oo beerta laga galayo. Maxaa yeele nabiga raadkiisuu soo raadiyey, si uu raadkiisa u soo raadinaya derbigii beerta markuu yimaado ayuu waayey. Marka wuxuu isla amuu beertan dhex galay nabigu oo beertan ku jiraa, mana u jeedo, amuu beertan uu dhex galay. Fadurtu, waan ku wareegay, bihi xaa'idkii, hal ajidu, inaan helo, baaban lahu, albaaban uga galo. Falam ajidu, ma aan helin meelaan ka galo. Fa idaa waxaa igu soo baxay, igu soo kediya, rabiicun, kanaal keli, yadkhulu, galahaya, fii joofi xaa'idin, beertan dhexdeeda galahaya, kanaalkaasoo laga soo jeexay, min biirin, ceel xaggiisa, khaarijan, oo beerta ka baxsan, ceel oo beerta ka baxsan kanaal laga soo jeexay oo beerta dhex galay. Kanaalku waa meel yar oo rifan yar oo la jeexay wey oo biyuhu ay soo maraan, soo qaadaan, sida beerta loogu waraabiya. Waxaan arkay kanaal la soo jeexay oo beerta galay oo derbiga hoosteeda beerta ka galay, laga duleediyey. Waxayna meeshani kanaalka uu ka galay oo duleelka ma dhex gashaan, waa adoo meel tuuba ah Oo duleeshaad aragtay, adina tuubada ma dhex gashaa saad xagga uga baxday? Kanaalka ma gala saa beerta u gashay? Ma ka dhex dusaa? Kanaalkii baan arkay. Fa idaa waxaa igu soo baxay rabiicun, kanaal keli, yadkhulu galaya fii joofi xaa'idi, beerta gudaheeda, kanaalkaasoo laga soo jeexay min bi'ri, ceel xaggiisa. Ceelkaasaa yacni biyaha laga soo qaadayaa oo kanaalkaasaa la soo raacinaya, bi'rigaasoo khaarijat alxaa'id, beerta ka baxsan. Warabiicu waxa weeye aljadwal, waa kanaalka weyn yaa rabiic layidhaha. Jadwal iyo rabiic waa isku macno wey, waa uu kanaal jadwalkuna. Faxtafaztu, waan isdhuubay. Fastaxfaztu, waan isdhuubay si aan meesha aan uga xanuunsho oo uga galo, saasaan isu dhuubay, waan isdhuubay. Fastaxfaztu, waan isdhuubay. Meeshuu rabaa inuu ka gala Abu Hureyra. Fadakaltu, waan galay, calaa rasuulillaahi, meeshii waan ka tusay rasuulkii oo beerta ku dhex jiraan ugu imid, aan ugu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: Abuu Hureyra, war ma Abaa Hureyra ahayd? Qofkan ma Abu Hureyra? Faqultu waxaa idhi: nacam yaa rasuul Allah, ha, Abu Hureyra ahay, rasuul Allow. Sabraysee ku noqotay? See beerta ku soo galay? Intee ka soo galay camal iyo see igu soo ogaaday inaa meesha ku jira beerta? Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa shaanuka? Oo maxaa soo raasta Abu Hureyru? Maxaa inta ka soo raastay? Qultu waxaan idhi, kunta waxaan ahay bayna adhurina, aduu waxaan ahay kii nala fadhiyo oo noo sheekeeyo oo nala joogay. Faqumta, waad istaagtay. Fa abda'ta calaynaa, waa naga soo daahday. Faqashiinaa, waan cabsannay, an tuqtaca, inuu goostay, duunana, annagoona ku ogeen sokadeenna in lagu afduuba yaan kaaga baqnay, kaaga cabsannay. Fafasicnaa, waan argagaxnay. Fa kuntu waxaa awala man fazica, qof argagax qofkii ugu horreeyey oo ku tago. Fa ataytu, waan imaaday, xaala alxaa'idi, beertan amaa derbigan. Faxtafastu, waan isdhuubay, kamaa yaxtafizu thaclab, maasha dawacada la yidhaha markay meel ay galayso siday isu dhuubto oo isu yareyso oo kalaan isu dhuubay, dawacada camal thaclab. Wa haaulaa'i, kuwa faraha badanna ee aad u jeedina dadka, annaasu, dadkii wey, waraa'i, asxaabtiina wa kuwa waa dadkaa soo yaacahay oo soo socda. Wa haaulaa'i, kuwaana waxaa madaxa madmadow ee muuqdo, annaasu, dadkii wey, waraa'i, isoo daba socda. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Hureyra, Abuu Hureyra. Wa actaanii, wuxuu ii dhiibay, naclayhi, labadiisii kobood intuu iska siibay kobihiisii ayuu yidhi: kobahan qaad, kobahan qaado, qaad. Wa qaala wuxuu yidhi: idhab, tag, binaclaya, kobahayga la tag, haatayna, oo kuwan labada kobood la tag. Faman laqiita, qofkaad la kulantay, min waraa'i haada alxaa'id, derbigan gadaashiisa qofkaad kula kulantay oo aad ku aragtay beerta markaad ka baxday, qof alla qofkii muslim oo aad aragtay oo asxaabtayda ka mid ah, yashhadu, qirhaya, an laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqayoo qirsan, mustayqinan, asiga oo rumaysan, yaqiinsan laa ilaaha ila allahu macnaheeda biha laa ilaaha ila allahu, yaqiinsan oo rumaysan, believe garaysan si serious oo runnimo ah, qalbigu qalbigiisa ka rumaysan, fabashirhu biljanna, janno ugu bishaare. Laa ilaaha ila allahu hadduuba qalbigiisa ka rumaysan yahay, si yaqiina uu leeyahay oo uu garanayo inuu ahlu janno yahay, ugu bishaare. Fa kaana awala man laqiitu, markaan soo baxay kobahana wuxuu ugu dhiibahayaa waa witness, waa caddaan, waa markhaati, yacni inuuna been sheeginoo rasuulka waa soo arkay, waxaana caddaynaya oo aad iiga rumaysanaysaa waaka kobihiisii. Dadku ha rumaystay, ha ku aamineen inaan noolahay oo aad i aragto oo aan nabad qabo. Kobahan u gee, tus, jazaaka Allahu khayr, kobahan tus, ha arkeen, saasay kugu aaminayaan inaan nabad qabo, aan fayoobay oo aan noolahay oo aan balaayo qabin. Caddaynaa kugu noqoto kobahan. Fa kaana wuxuu awalu man laqiitu, beerta markaa ka soo baxay oo bannaanka u soo baxay, qof aan la kulmo waxaa ugu horreeyey Cumar. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa haataani naclaani? Abu Hureyra, maxay yihiin labada kobood oo aad sidatay? Maxay yihiin kobahan, yaa Abaa Hureyra?
Faqultu waxaan haataani naclaa rasuulilaahi, rasuulka kobihiisii weeyaan, waa kobihii rasuulka, waa kobihii rasuulka. Bacatanii bihima, labada kobooduu ila soo diray, asagaa ii soo dhiibay kobahan rasuulku, oo wuxuu yidhi: man laqiita, qofkaa la kulantid, yashhadu asagoo qoraya an laa ilaaha ila Allah, mustayqina asagoo rumaysan bihaa kelimada qalbigo qalbigiisu uu rumaysan yahay, bashartahu biljanna, jannaad ugu bishaareynaysaa, janna ugu bishaarey buu i amray. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fadaraba Cumarun, Cumar baa ku dhuftay biyadii gacantiisa bayna sadyaya, halkaa labaday dhannaas dhexdooda ayuu feer iiga dhuftay, labaday dhannaas dhexdooda ayuu Cumar feer iiga dhuftay. Markaas sidaa iri rasuulku wuxuu yidhi: qof alla qofkaa la kulantay bannaanka aad ku aragtid oo laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullahi qorsay, si daacadnimo ah janno ugu bishaaree ayuu yidhi. Kobahana wuu ii soo dhiibay, hadalkaana Cumar iguma soo celinine, intuuna feer ku dhufanin wuxuu yidhi: noqo, sheekadaa jooji oo na celi, soo bax. Markaasuu rasuulkaa i diray oo dadka u sheeg i yidhi, waa inaan farriintii dadka gaadhsiiya, ma noqonayo, waa noqonaysaa ay noqo. Markuu dhowr jeer hadalka ku celiyo Abu Hureyra uu is adkeeyey, ayuu feer ku dhuftay. Marka halkaa ayuu bahal feer, markaasuu Abu Hureyra gadaal u dhacay. Fadaraba uu dhuftay Cumar biyadii gacantiisa bayna sadyaya, labaday dhannaas dhexdooda. Fakharartu waa dhacay, liistii dabadabaan u dhacay, futo futo dabadabaan dibdib baan u dhacay, feerkuu igu dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, yaa Abaa Hureyra, meeshaa ka tib u laabo, noqo. Farajactu waa noqday, ilaa rasuulahi baan u laabtay, rasuulka xaggiisaan u laabtay. Fa ajhashtu, waxaan ku dadaalay, waxaan bilaabay bukaan oohin, waxaan daarka furtay. Fa ajhashtu, waxaan furtay, daarka furtay, bukaan, yacni oohin baa daarka furtay, iyaan isciil baday, ciil iyaan isbaday, oohin, yacni feerku igu dhuftay iyo amarkii rasuulka Cumar si uga hor imaanay oo iina dilay. Fa ajhashtu, waxaan furtay bukaan oohin baa afka furtay, yaa isciil baday. Warakabanii Cumaru, Cumar yaa iga soo daba koray, isoo raacdeystay. Fa idaa huwa calaa athari, sidaana rasuulkii anooba weli informationkii warbixintii si fiican u siinin, waaba uu isoo saaran yahayba, waaba ii soo muuqdaa, maba iga harinba Cumar, wuu isoo daba socdaa. Wa rakabanii, waaba isoo koray ama daabadiisa wuu iga soo daba fuulay Cumaru Cumar. Fa idaa huwa calaa athari, raadkayguuba soo hayaaba, waaba igu soo daba joogaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: maa laka yaa Abaa Hureyra, Abuu Hureyrow, maxaad u soo laabatay, maxaana la ooyeysaa, maxaa kugu dhacay, waana ooyeysaa, waana soo laabatay eh, maxaa kugu dhacay, ciyowka waa soo laabatay. Faqultu waxaa ila laqiitu Cumar, Cumar baan la kulmay, qofkii ugu horreeyo aan la kulma waa Cumar. Fa akhbartu, waan u warramay, biladii bacadtanii bihi, arrintii aad ila dirtay oo bishaaradii iyo wixii iyo waxaad ii dirtay ayaan u sheegay Cumar. Fadaraba uu garaacay, wuu ku dhuftay bayna tadiyay, labaday dhannaas dhexdooda, darban kufasho. Kharartu aan la dhaca liistii, dabadabaan ula dhaca, dibdib alla kufay la dhacay, aan dabada dhulka ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi: irjic, noqo. Markuu saa ii diray haddana wuxuu le laabo meeshaad ka timi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumaru, maa xamalaka, maxaa kugu qasbay, maxaa kugu kallifay, calaa maa facalta, waxaa asuubisay, inaad amarkaygana ka hor imaadid, miskiinkana aad dishid, maxaad ka waddaa, maxaa kugu qasbay, maxaa kugu kallifay, maxay tahay ujeeddadaadu Cumaru? Iyuu ku yidhi rasuulku. Qaala Cumar wuxuu: yaa rasuula Allahi, biabii anta wa ummi, meeshaan ku waayi lahaa hooyada iyo aabbahay aan waayo oo adi aad ii joogtid, dhibkii adig kugu soo socdo hooyada iyo aabbahay ha ku dhacay.
Ha asiibe eh balaayadii adig kugu soo socotay eh, hooyada iyo aabbay ha lagu furte eh, ha lagaga furte eh. Abacadka ma soo dirtay Abaa Hureyra binaclayk, kobahaaga ma la soo dirta? Man laqiya, qofkii la kulmo, yashhadu isagoo qoyahay an laa ilaaha ila Allah mustayqina biha qalbuhu bashirhu biljannat. Man laqiyahu, qofkii uu la kulmo, ha wax uu idiin qoray ma jiraan mise waa isku madbacad? Laqiya muu idiin wada qoray? Ya ha man laqaa, qofkuu la kulmo ama laqiya uu la kulmo, laqiya ha gaabin uu yeelo lamiirkaa fiicne, laakiin caadi xaashi gudub inuu ka bedel. Man laqiya, qofkii la kulmo, man laqiya, qofkuu la kulmo Abu Hureyra, yashhadu isagoo qoraya uu la kulmo an laa ilaaha ila Allah mustayqina biha qalbahu bashiru biljannat, ugu bishaaree ma farta Abu Hureyro? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi haddan Cumar: falaa tafcal, adigaaba kulee ha dhihin, saas ha odhanin, ha u sheegin waxaa rasuul Allow, dadka ha ka dhaadhicinin. Laa ilaha illa Allah qofkii yidhaah dakhala aljanna, sheekadaa jooji, adaaba kugu qabsanaya. Laa taqulu, dadka waxaas maskaxdooda ha ku shubin, ha u sheegin. Falaa tafcaluu yaa rasuul, ha odhani sidaa kadalik, fa innii aniga haddaan Cumar ahay akhshaa, waxaan ka cabsanayaa an yatakila annaasu calayha, dadku inay isku halleeyaan oo tala saartaan laa ilaaha ila Allah. Maxaa rasuulkaa yidhi laa ilaha illah qofkii yidhaha dakhala aljanna? Anigu ahlu tawxiid baan ahay, laa ilaha illa ha lagu adkaado. Ha dhihin dadka waxaa, ha u sheegin, ha ka dhaadhicinin, ha u sheegin, ka qari. Fakhallin, faraha ka qaad, ka qaad faraha, fakhallin, ka teg, faraha ka qaad. Yacmaluuna, ha shaqaysteen dadku, shaqadaa ka hor joogsanin, ha camal faleen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: faqallib, Abu Hurayra, faraha ka qaad. Cumar waa runti. Nabiguna Cumar aad buu uga dambeeyey, wuxuu dhihi jiray: gadaashay haddaan nabi uga baqayo, anaa khaatimu alambiyaa'i, Cumaraan uga baqi lahaa. Haddaan xan uu maqli lahaa nabi baa kaa dambeeyo, Cumaraan uga shaki qaba suu mulham uu yahay. Marka halkaa laga qaadanayaa Cumar nabigu waa Cumar arrintiisii uu qaatay, uu u garaabay. Marka haddaad tiraa dadkii diinta iis uga dhigdi laa ilaha illa Allah, haddaad tiraahidba fiya soco, ehlu jannaad tahay, wax kaa maqan male, acmaashii kale oo dhan baa iyaa laga seexanaya. Marka waxyaalahan oo kale dadka maanta lagulama soo cararo, looma waxeeyo, in laga fiirsado wey, aan lagu degdegin. Wixii loogu dambaysiin lahaa haddaad khatimkii aad ka soo hormarisid, qadarteeday leedahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.